Maxay wuxuu leedahay? Bismi illaahi cabdo, bismi illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa meel kasteed adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, maqrib wanaagsan, casri wanaagsan, habeen wanaagsan, qaarkood dadka subax wanaagsan, meel kasta adduunka dacaladiisa kaga joogtaan. Waxaynu isiro dul taagaynaa gorfayn guud baynu isiro dul taagaynaa. No hard feeling. Dhammaantiin ba soo dhawaada. Muhiimaddu waxa weeyaan inaynu bal aynu falaaqayno waxyaabo badan. Shaksi ahaan anigu markaan isukin sheego, aniga waxaa la yidhahdaa Engineer Amir Nuclear baa la yidhahdaa, wasiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee nuclearka. Madaxweynaha imika la doortay ee kililka shanaad loo doortay waan ka caansanahay anigu, because anigu nuclear baan ahay, wasiirka nuclearkaan ahay. Isagu laakiin meydku cagta afka ka saara, isagu waa ciyaal suuq. Qof dhintay oo meyda ayuu sawir ka soo sameeyaa, dabeetana cag buu saaraa. Marka aniga horta isagu isku mid ma nihin. Waxaan doonayaa inaan maanta idiin sheego geedi socodka siyaasaddan maanta dhex gelaya. Somaydaan fahmin geedi socodka siyaasaddu waktigan aynu ku jirno wuu isbedbedelay. Waxaa kaloo iga yaabiyey oo aan la sii yaabanahay Oromo Dir noqotay. War haddii aynu xisho markaynu dirnimadii abuurnay, dirnimadii noolaynay, miyaad maantana markaan dirnimo banaanka keenay ee Dir looga aamusay oo cid sheegata la waayey oo nin waliba ka cararay oo suuli ku baktiday oo 100 sano suuli dhex taallay, maalintii aan social media soo galay ayaan Dir suuligii ka soo qaaday. Dabadeetana sidaasaan usoo qaaday maalintii hore, dabeetana garbaha layla qabto.
Maalintii dambena garabkaan saartay, maalintii dambena dhabarkaan saartay. Iyadoo dhabarka ii saaran ayaa adduunka oo dhan waxaan baray waxa la idhahdo Dir. Waxaan dib u nooleeyey magac 120 sano ka hor aakhiro loo diray, 200 oo sannadood mise 300 oo sannadood maybe. Taariikhda beesha Direed waa 2 qarni ku dhowaad intii suuligaa ku jirtay. Suuligii maantaanu ka soo qaadnay. Ninkii Jabuuti joogay ee Ciise maantiis ogaaday inuu nin Dira yahay shalay, laakiin ismu aqoonin inuu walaal leeyahay. Ninka Isaaq walaal inuu leeyahay ismu aqoonino, wuxuu isu yaqaanay Isaaq oo Isaaq oo adigu in ayaa tahay. Taariikhdiisi baanu keennay, cidduu yahay baanu keennay, dhalashadiisii baanu keennay, jaarsaanu doonnay. Markaa ma jaarsa Oromo Cali madax ila jaarsa Cali Madaxweyne Dir ahe. Markaa ma jaarsa ayaa darteed bay Oromo Cali Madaxweyne Dir u noqotay? Ma waxaad doontaan baad noo sheegaysaan annaga? Miyaydaan wax waa inaad wuxuun ka xishootaan? Afkiinu iyo caqligiinu waa inuu wuxuun diidaa, maaha inaad wax walba annaga dhakada naga saartaan. Anugu maanta waxaan maalayaa kii siyaasiga ahaana hadduu Dir ku faanayo, kii suuliga qodayana hadduu leeyahay Dir baan ahay, kii xamaalka ahaana hadduu leeyahay Dir baan ahay, aniga guul bay ii tahay, aniga guul ayay ii tahay. Iyadoo Dir laga wada cabsaday oo nin sheego la waayey oo Dir kala tagtay, Dir anaa nooleeyey. Nin walba taariikhda maalin buu leeyahay, Dir anaa nooleeyey. Waxaan isu keenay malaayiin qof oo beesha Direeda. Hadda soomaad garanin, Isaaqii aniga ila dhashay ayaa waxay leeyihin: "War waxaanaad noo keentay waa maxay?" 3 bilood bay igu qaadatay Isaaq inaan ka dhaadhiciyo inay yidhaa inay yihiin niman Axmed Maxamed Xiniftire ah oo Biyamaan la dhashay oo Sura la dhashay oo Gaadsan la dhalatay wariya oo Gariira la dhashay oo Garra la dhashay oo Ciise la dhashay oo Samaroon la dhalatay. Yacni waxay igu qaadatay long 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 wakti bay igu qaadatay tacabkaygii. Maanta inama yarar baa doonaya inay baabiyaan oo rabitaankooda u baabiyaan. Taasina engineer nuclear baa la yidhahdaa. Midaan aqbalaya maaha, mid aan aqbalayo ma aha. Waxaan leeyahay horta beesha Direed ceebeynta ha laga daayo. Oromo weligeedba tan iyo Nebi Aadan Oromaa la odhan jiray. Niman aynu weligeenba wada deganayn ilaa iyo Herar iyo Hawaas iyo Haramaayo iyo Diri Dhabe ayay ahaayeen, oo weliba niman inan soo dhex gala may ahayne, niman aynu goonni isaga haynay ahaayeen. Boqortooyadii Herar, boqortooyadii Adal, boqortooyooyinkeenii oo dhan waxay ahaayeen niman aynu meel ku hayno oo aynaan soo deynin. Hadda soo maad garan, maanta inaad tirahdaan Dir nimanka la yidhahda waxa weeyaan Oromo waa Dir, war waa ceeb caleyg. Markaa ma Ogaadeen baynu dee maanta Dir u samaysanaa? Ma Ogaadeen baynu Oromo Dir uga dhignaa? Ila Ogaadeen waa niman Soomaaliyeede oo inala dhashay oo inala dhaqanehe. Markaa ma Ogaadeen intaynu nacno oo xumaanta Ogaadeen aynu ugu samaynayaan nacayb intaynu uga cararno miyaynu Oromo u doonana? Idinka caqligiinu markaasuu idi siiye. May, Ogaadeen uga carari maayo dhul aan leeyahay, Ogaadeen uga carari maayo waxaan leeyahay, Ogaadeen uga carari maayo nasabiyadayda. Taasi waxay ka turjumaysaa nasabiyadayada inaad baabiinaysaan, nasabiyadayada inaad ku ciyaaraysaan oo aflagaadeynaysaan baan anigu aanu arkaa shaksi ahaan, injineer Amiir ahaan. Markaana soo maad garanay, Ogaadeen waa reer Soomaaliyeed, waanu is haynaa maanta. Waxaanu isku haynaa siyaasadooda madhalayska ah. Waxaa la yidhahdaa waa muranka madhalayska, waa jadul caqiib. Nimanka lagu idhahdo ONLF iyo Ogaadeen waa same, waa isku mid, wax la kala saara ma leh. Sakaara laba tun oo la kala qalo ma laha. Ogaadeen waa waaxid, Ogaadeen waa andinajo, Ogaadeen waa one, Ogaadeen waa kow. Way ku wada socdaan in adiga lagu dulmo. Ogaadeen waa ku wada socdaan inay adiga ku caayaan. Ogaadeen waa ku wada socdaan inay adiga dhulkaaga qaataan. Laakiin Ogaadeen kuma wada socdo inuu nasabiyadiisa ka tago. Ogaadeen kuma wada socdo inuu adiga nasabiyadaada ku xadgudbo oo nasabiyadaada kaa saaro. Ma aha Cabdi Maxamuud Cumar maanta waa la qaaday, isla galabtana isagoo madaxweynahabu soo noqday. Marka maxaa idiin yaalla? Eeg, tii laydinka raba maydaan samaynin. Diri Dhaba ciidan buu u diray, 2000 oo wiil, ciidanka federaalkaa baa qabtay.
Si adiga uu kuugu laayo. Haddee Samaroon meesha way ka saaraan Ogaadeenku. Waxay yidhahdeen, Samaroon xaggee degtaa? Dhulka ugu badan bay degtaa kililka Soomaalida Itoobiya. Samaroon Siciid wariya, yacni wax bini aadamku qaadan kara ma aha waxan. Waa in caqligaagu uu noqdo caqli ka duwan caqliga xayawaanka. Caqligaagu waa inuu noqdo caqli ku tusi kara tusaale wanaagsan. Caqligaagu waa inuu noqdo caqli kuu fasiri kara war waxani maxay tahay, who is this? Caqliga Ogaadeenka maanta social mediaha eega, ONLF baa haysata. Ma isweydiiseen ila shalayto calankan ONLF ma jirine, maxaa maanta soo nooleeyey? Waxaa maanta soo nooleeyey, shalay Cabdi Iley baa ku dilay, dabeetana DDCI wax la yidhahdo kuu samaysta, wuu kugu baabi'iyey. Wuxuu yidhi markaa 22-ka dambe sanee soo socdana yaa baabiin karaya shacabkan? Adigu shacabkan yaa baabiin karaya? Markaa wuxuu yidhi waxaa baabiin karaya nimanka la yidhaahdo ONLF. Marka ONLFna maxay tahay? Markaa eg, Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu sameeyey rabitaankii shacabka Ogaadeen, taladii reerkiisa, midnimadii reerkiisa, wadajirkii reerkiisa. Reerkiisa buu laba qaybood ka dhigayoo qaybna wuxuu yihi na soo caaya. Jeel Ogaadeen bay ku leeyihin, Jeel Ogaadeen baa nalagu dhibaateeya, Jeel Ogaadeen baa nalagu kufsadaa, Jeel Ogaadeen baa sana. Waa been. Marka kamarad la duubayo ayaa Jeel Ogaadeen la dhex geliya, mise la yidhaha dhibaato sheegta. Wax Jeel Ogaadeen la yidhaahdo oo cidi ku dhimato oo cid lagu kufsado oo inan lagu dilaa ma jirto. Soomaad garanay? Ee waa wax adiga laguu samaystay oo lagugu talagalay in lagugu cabsi geliyo oo aad baqdo oo aad istiraada Jeel Ogaadeen baad gelaysaa ee baq. Nin Isaaqa iyo nin Ciise iyo nin Samaroona iyo nin Garra iyo nin Gariiraa baa ku jira Jeel Ogaadeen. Haddii aad doonayso oo maanta xaqiiqadiisa doonayso, maanta dhaqaaqa oo hal nin oo Ogaadeena bal ha laga soo helo. Kuma jiro, ma ku jiro nin Ogaadeena. Waxa weeye nimankii beesha Direed ahaa, qabiilku doono ha noqdo, inankii Gaashaama laga soo qaaday waa ku xidhan yahay, inankii Beledhigi laga soo qaaday waa ku xidhan yahay, inankii Gorgorre iyo Habuure laga soo qaaday waa ku xidhan yahay, inankii Duruqsi iyo Xarshin laga soo qaaday waa ku xidhan yahay. Soo maad fahmin? Afar kale oo la yidhi qabiilka Ogaadeen sheegtana waa kula xidhan yahay. Marka waxani waa wax falsafad ah oo ay wataan reerkan Ogaadeen oo ah dhul ballaarsi. Dhul ballaarsigu markaa that's minute macnaheedu waa maxay? Isaaq iyo Ciise iyo Gaadsan iyo Garre iyo Gariire iyo Jaarso iyo Isaaq aynu meesha ka saarno. Sidaynu uga saari karnaa? Geedka odaygii Xasan Faarax Ismaaciil Geedi Raage Ogaadeen, magaaladii yarada berigii meeshii tuuladii uu degay ee uu reerka ku furay, gobol buu u magacaabaya. Hadeeg islaam beri gaadi meel ku jabay oo dabeetana ku dhashay, maalintii markuu gaadhigii jabayna ku dhashay, oo Faadumo Siciid Maxamed la yidhaahdana, iyadana meesheedii gobol buu u magacaabay. Laba nin oo Ogaadeena oo dabadeetana maalin ishalkaa isku dilay oo mid ku dhintayna meeshii gobol buu u magacaabay. Meeshii Wiilwaal iyo inanku adeerka uu ahaa meeshii ay ka dhaqaaqeen iyo meeshii ay lahaayeen haadaas, war haadaas waa maxay ulahaadba keena eegay ku dhacaysa, laba gobol buu u kala magacaabay. Muxuu markaa adiga kugu yidhi? 11 gobol baan ahay. Adiga minority baa tahay, looma ooyaan baa tahay, dhul ma lihid, dal ma lihid, dastuur ma lihid, sharci ma lihid, kala dambayn ma lihid, wax allaaliya waxaa tahay ma jirto. Baarlamaankii aad 63-ka ku lahayd iyo 74-kii aad aqalka sare ku lahayd ee dowladda ismaamulka Soomaalida waxba kuma lihid, zero baad maanta ka tahay. Maanta ilaa iyo wasaaradda uga horeysa hooseysa ilaa iyo ta ugu sarreysa waa Ogaadeen, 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 Ogaadeen. Hadda eg adigu xaggaad joogtaa? Liyu Bolis waa Ogaadeen, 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 Ogaadeen. Because Liyu Bolis maanta inuu kugu yidhaahdo waan faraxsanahay, inoo sheergaraya dhammaantiinba, waan faraxsanahay, Liyu Bolis la-aantood ma nololba. Mid af dheero dumarka ay ma garanaya da wuxuu ka shaqeeya, mid af dheero hebel Seeraar la yidhaahdo ayaan arkayay Cabdi Maxamed Laadi nolol waa abaari waaye iyo mid kale oo something Xariir wax la yidhaahdo. Fanaaniintooda, cuqaashooda, odayaashooda inta ka tira leegiin way ku wada socdaan, way ku wada socdaan arrinka. Markuu ninka Ogaadeen leeyahay annagu Etoobiyaan baanu nahay, ee uu Etoobiyaannimada ku faanayo, odaygii Ogaadeen uu Etoobiyaannimada ku faanayo, innagu maxaynu ku faanaynaa marka? Waa su-aaldii. Haddaynu nahay beesha Direed, maxaynu ku faanaynaa? Waxba ma haysano dee, waxba ma haysano. Diri Dhabaynu shir ku qabsanay, maynaan iman magaaladeennii oo Jigjiga ahayd, soo maaha? Waanu iman doonaa. Ina Cali Shucaa muxuu qabtay? Carruurun baad laysa, karti maad keenin, xiniye maad keenin, raganimo maad keenin, dhaqaaq maad samaynin. Ee Jigjiga waanu imanaynaa saacadaha soo socda. Markaa ma federaal baa Jigjiga ku keenaya? War dee ciyaar wiil laguma dhalago, ciyaar wiil laguma dhale. Lugaha laysdhaafsadaayo oo wax dheer laysdaba dhigaayo, dhareer layskaga qubaatay, oo dabeetana saasuu ilmuhu ku dhasha. Jigjiga ma maanta oo Ina Ilay uu rajiim ka sameeyey oo rajiim Ogaadeen la ydhaha uu ka sameeyey, miyaad doonaysaa inaad ciyaar ku timaado? Ma waxaad doonaysaa adigoo qoslaya oo laafiyoonaya inaad Jigjiga soo gasho oo nin Dir ah? May, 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 may. Naftaada beenta ha u sheegin, naftaada been ha u sheegin. Ee repatriation samee, dib u dejin samee. Ma fahantay? Open your mind, ma maskaxdaada fur oo maankaaga fur. Ma fahantay? Oo isweydii, adeer, Jigjiga intaad kaga xeeranta, Jigjiga intaad kaga xeeranta, waxaad kaga xeeran tahay Mindir Dhabe goo. Horta wax alaalaya wixii halka soo gelaya, xaqiiqada ha laysu tagaba. Horta dadkan gaajada ha arkaane, bal horta wixii miciishada halkan ka go. Xaggaad gashaa? Wajaale ilaa iyo Xarshin ka go adna miciishada. Xaggaad degtaa? Hawd iyo adduunka dabadiisa ilaa iyo Awaare ka goo maciishada. Dabadeetana xaggay tegayaan? Kenya iyo NFD. Nimankii Isaaqee Habar Jeclaa jooga, weliba nimankii Samana Abukor oo kaga badan Ogaadeen 10 jeer, 10 jeer. Nimankii Samana Abukor Jibriil ayaa jooga oo 10 jeer kaga badan, oo nimankii Jomo Kenyatta Kenya u qabtaya. Hadda soo maad fahmin? Halkaana waxaa cunaqabateyn ka gelinaya nimankii Surre iyo nimankii Samane ayaa gebigoodaba kala xidhaya. Dabadeetana muxuu noqon ninkii Itoobiyaanka ku faanayey? Waa inaad dhaka keento. Blikaadee daaqadan iska fure, waa kulaylka adduunka. Oh, roob baa daayey. Barnaamijka inoo sheeri gareeya. Cayo ma jirto, cayo ma jirto, waxba ha caytamayn, waa xaqiiqdaynu ka wada hadlayna, for real. Anyway, waxa weeye waxaynu u baahan nahay istaraatiiji kale inaynu yeelanno oo inagoo midaysan. Waxaynu maanta u baahan nahay gogol direed baynu u baahan nahay. Aynu baqdintan aynu joojinno, fulaynimada joojinno, raganimo darrada joojinno, oo aynu isu nimaadno, because dhulka lagu soo duulay waa dhulkeennii, dadka lagu soo duulay waa innaga. Waad arkaysaayo, Jabuuti baa maanta lagu duulay, Hargeysa waa loo kala kaadinayaa. Eg, laba wanoo waaweyn marba lama mar lama wada qali karo. Marba mid waa in la qalaa, marba mid waa in la qalaa. Kow waa inu Jabuuti lasoo qalo. Hadda eeg, ilaa waa tan gobolkii City iyo Diri Dhabe iyo Arladii iyo dhulkeennii iyo ba, waa tan gamta laynoo istaagay, waa tan Liyu Bolis maryaha laynooga dhigayo, waa tan direeska inta laynooga dhigo hubka laynoogu soo dhiibayo, waa tan layna leeyahy geri baa idinla dagaalamayso. War gerina lama dagaalamayso. Geri gebigoodaba shaambo xayraan baa qaadee. Maxaa idinka qaldan? Gebigoodaba shaambo xayraan baa qaadatay. Marka waxaa loo baahan yahay arrintan arrin ka duwan oo diraysan. Dirnimadu maaha inay afka noqoto. Dirnimadu waa in maanta laga midho dhaliyo, waa in gogol direed la fidiyo. Waxa weeye waa in la isugu yeedho dhammaan ummadda Direed iyo madaxda Direed, hogaamiyeyaasha Direed, waa in la isugu yeedho. Waa in geeska wuu qiiqaya, Oromona way ka faa'iidaysanaysaa. Shalayna Oromo qarnigii 16aad iyo qarnigii 14aad iyo qarnigii 13aad, saddexdaa qarni bay sidan oo kale Oromo ay u soo weerartay dhulka Soomaalida. Saddexda qarniba reerka Dir la yidhahdo ayaa ka badbaadiyey, cid kale ma badbaadin. Ogaadeenkaa maanta dhagaxa tuuraya waa cararaya. Runtaan anigu idiin sheegaya, Ogaadeenka maanta oo Ogaadeen Cabdi Maxamuud Cumar, wallaahi bilaahi tallaahi wuu fagaaraynaya, sigis buu ku xagaya. Waa ninkan dhulkan ninkii lahaa ee laxajecle kaga jirtay ee isagu ku dhashay ee awowgii ku dhashay, awowgii xukumayey ayuunbaa dhulkan ku dhimanaya, nin kale ku dhiman maayo. Beenyaynaan isu sheegina, Ogaadeen waa ku marti dhulka, Ogaadeen waa marti. Ogaadeen daaqsin baynu siinay, daaqsinkii aynu siinay bay Ogaadeen inagu qabsadeen. Waa intaynu ku mashquulsanayn Jabuuti iyo Somaliland. Waxa weeye taasi waxay karaama darre inoo tahay, innagaa maanta isdulimnay. Ciisihii Somaliland deganaa intay yaaceen bay Jabuuti isku wada shubeen. Maantay leeyihiin dhulkayagi, dhulkayagi, dhulkayagi. Oo dhulkaaga maxaad shalay uga carartay? Isaaqii Jabuuti joogay way soo yaaceenoo Somaliland bay yimaadeenoo maantay leeyihiin dhalashadayadii, dhalashadayadii. Oo maxaad uga soo carartay? Isaaqii Etoobiya deganaa way soo yaaceenoo Somaliland bay isku soo shubeenoo maantay leeyihiin dhulka wallaahi waa dhulkayagi. Siilaanyo Etoobiyaan weeye, Muuse Biixi Etoobiyaan weeye, Faysal Cali Waraabe Etoobiyaan weeye. Dhammaan waxa siyaasi Somaliland jooga waa Etoobiyaan. Haddee marka dee iminkaynu Etoobiya noqonay, markii hore waxaynu ahayn Soomaali Galbeed. Haddii soomaad fahmin, waxaa laynoo kala sameeyey markaa in la yidhaha inanka Ciisow waxaa cadowgaaga ah inanka Isaaq, inanka Isaaqo waxaa cadowgaaga ah inanka Samaroon, inanka Samaroona waxaa cadowgaaga ah inanka Isaaq, inanka Isaaqo waxaa cadowgaaga ah inanka Biyamaal, inanka Biyamaalo waxaa cadowgaaga ah Isaaq, inanka Surro waxaa cadowgaaga ah Isaaq. Hadda eeg, inanka Ciise haddaad Hargeysa tagto, Isaaqu dadka way cunaanoo habeenkii bay qashaanoo beerka kala baxaanoo dabeetana way ku dubanayaanoo waa bahalo. Inanka Garre iyo Gariire waxaa ka dhaadhacsan Isaaq iyo Dirta lagu sheegaya inay bahla yihiin, laakiin kama dhaadhacsana inay yihiin dadkani dadkoodii, oo Hargeysa ay tahay dhulkoodii, oo Jabuuti ay tahay dhulkoodii, oo Ismaaciil Cumar Gelle uu yahay madaxweynahoodii, oo aan Dir caaro isdheerayn, oo dhulka Direedna aan la kala lahayn lana kala sheegan karin, inaan dhulka Direed nin gaar u sheegan karaa aanu jirin, laakiin la kala sheegan karo in dowladnimo lagu kala sheegan karo. Laakiin dirnimadu ma aha wax la kala sheegto, waa wax loo dhasho weeye. Qofku wuxuu u dhasho iyo wuxuu noqdaa labay kala yihiin. Dhalasho waa meel gaara bay taalla, wax noqoshana waa dalkii aad adigu degtid ee ku dhalatay ee ku barbaartay. Hadda soo maad garanin. Maanta haddaba Ina Ili waa la soo celiyey. Maxaa inoo dambeeyey markaa? Shir baynu Dir Dhaba ku qabsannay. Waxa weeye dee federaal intuina soo qaada Jigjigayna keeni maaye. Adeerayaal, dhulka innagaa lehe aynu meesha iskaga kacno. Ogaadeen aynu maanta la xisaabtanno. Dowladda sare Itoobiyana aynu naana annaga iyo Ogaadeen noo kala baxa, annaga iyo Ogaadeen noo kala baxa, oo ama dhulkana ha noqdo dhul Ogaadeen, ama dhulkana ha noqdo dhul aynu wada leenahay, oo Ogaadeenna ay ka noqdaan minority, oo Ogaadeen ay ka noqdaan dad aynu in yaroo arigu daaqa aynu siinay. Waa inuu ku eegaadaa intoodii ay xaabada ka soo guri jireen ee subagana ay inooga keeni jireen iyo caanaha ciirta ah. Waa inaynu tii ku celinaa, tii baynu u baahanna, because inagu maynaan dalbine, iyagaa isdalbay. Ogaadeen iyagaa isdalbay, iyaga ayaa markaa yidhi Soomaali, Soomaali dadka lagaa diray waxba idinma hayno. Dee waayahay walaalkayow, haddaad idulimtay oo intaad idishay dulum iigu dartay oo caqli ku siiya inaad iska kay qabato la waayey, dee waan iska kaa qabanaya. Dembi maaha taasi, dembi ii diidaya ama diin iga xidhaysaa ma jirto. War walaalow aynu wada noolaano, war walaalow dhulka waynu wada leenahay aynu wada qaybsanno, wixii Ilaahay inaga siiya inagu irsaaqo. War walaalow qabiilka iga daa. Hadda eeg, Ogaadeen baa ii bixiyey. War dhul Ciise leeyahay miyaad maqashay? Jabuuti ilaa waa magaalo Direede, miyaad maqashay dhulkii Ciise? Waa ma jirto. Dhulkii Isaaq ma jirto. Ma taariikh aan jirin baad doonaysaa maanta inaad noola timaadaan? Ya haddaba maanta waxaynu u baahannahay oo xaqiiqa ah oo biyo kama dhibcaan ah inaynu maanta u baahan nahay inaynu fadhiga ka kacno, inaynu Ina Ilay maanta waa la soo celiyay, we not have the chance baynu haysanaaye, aynu ku gubno Jigjiga isaga iyo hooyadiiba, aynu ku gubno isaga iyo ciidankiisa Liyu Boolisba meel kastay joogaan.
Waxa weeyaan waa inaynu joojinno, waa inaynu joojinno muxibada, waa inaynu joojinno haddaynu nahay beesha Direed. Muxibada waa inaynu joojinno, waa inaynu joojinno fulaynimada, waa inaynu joojinno nacasnimada. Waar barbaarteenna la laynayo waa looma ooyaan, laakiin inanka Ogaadana xabaddu ku dhacdaa waa loo ooyaya. Maxay ku dhacday markaa, walaalkayow? Maxay ku dhacday? Yaa halkaa ina dhigay? Innagaa isdhignay, innaga ayaa halkaa isdhignay, innaga ayaa halkaa isdhignay. Innagoo sidaa u cabaadaynana maanta Ina Ilay laba isku beegan baa loo soo sheegay. Adeer, soo shalay wax maad xasuuqayn, soo shalay wax maad leynayn? Ha, annagu hadaf baanu leenahay. Hadafkaagu muxuu yahay? Inaanu qabsanno xeebaha Saylac iyo inaanu qabsanno dalka Jabuuti. Sidaanu u mari karnaa? Anaga aqaano waa Isaaq bu kule, Isaaq rasaasun baa lala dhacaa, Ciisena rasaasun baa lala dhacaa. Haye, iyagaana la isku diraa. Calooshooda shaqaystayaal baan helayaa Isaaqa oo madaxa ka garaaca. Waxaa Ina Ilay maanta u baleen garaysan inuu 2000 oo wiil oo Isaaqa saraakiil ka dhigo si uu u laayo Isaaq. Hadda hadalkayga eega, inuu 2000 oo wiiloo beesha Direeda kale ah oo Ciise leh oo Samaroon leh oo Gariire leh oo Garra leh inuu ka dhigo Liyu Boolis si ay u laayaan talkood, si ay dadkooda u xasuuqaan, si markaana dee waa meelaan rabay roobmaigu da. Waxaa imanaysaa markaa dowladdii sare, dee dowladdii sare way doonaysaa, waan dhexdhexaadinaynaa bay odhanaysaa. Meesha waxaa isku dilaya waa reero, dowlad lama odhanayo, aan dhexdhexaadinay odhanaya. Waa lagu soo dhex degaya oo lagugu fidi, dabadeetana dishaa military baa kusoo galay. Madaxweynahaaga waxaa lagu qancinayaa dagaalka jooji, adna waxaad samaynaysaa dagaalka jooji. Waa shaxda uu wato Abiy Axmed, shaxda uu wato Abiy Axmed weeye. Haddii aad leedihiin Oromo duulaan ma wado, Oromo duulaan way wadaa, Ogaadeen duulaan buu isna wadaa. Labadii duulaan baa laysku fahmi waayey. Marka duulaanka Ogaadeen wuxuu ahaa dhul Ogaadeen la yidhahdo inuu samaysto oo uu helo oo uu hantiyo dhulka la yidhahdo Ogaadeeniya, oo dhul Ogaadeeniya la yidhahdo oo aan jirinba qarirada adduunkaba aan ku jirin. Abiy Axmedna wuxuu wataa arrin ka ballaadhan oo ah inuu helo xeebaha dhareeran. Waxaan maanta arkayay dumar Oromo ah oo Jijigo u ooyay, dumar Oromo ah oo ka hadlaya meesha lagu dhahdo, allahuma salli calaa Maxamed, Jabuuti. Waa nasiib daro. Waxaa haddaba loo baahan yahay, kow, Somaliland in laga saaro marka koowaad, laba, Jigjiga in laga soo saaro, meel kasta in laga soo saaro. Haddii maanta Ina Ilay la soo celiyana, waryaadhaheen, fadhi inooma yaallo, fadhi inooma yaallo. Intii inaga dhimatay ee nacasnimada inagaga dhimatay yaanay mar dambe nacasnimo inagaga dhimanin, mar dambe yaanay nacasnimo inagaga dhimanin intii inaga dhimatay. Hablaheennii la kufsaday ee ONLF ay kufsanaysay ee Liyu Boolisu kufsanayeen ee ay madaxa rasaasta kala dhacayeen, inan yaroo inta 20 nin wada kufsatay, caqliga Ogaadeenku ma leh war gabadhan waad kufsateena ka taga. 20 bay isaga degayaan, marka dambena sujuuddaas xabad kaga dhufanayaan. Waa caqligooda, way ka midaysan yihiin, taas way ka midaysan yihiin. Laakiin adigu maxaad ka midaysanta? Ii sheeg bal, wiilka Direedow, adeer, maxaad ka midaysanta? Haddaba Diray, aynu kala baxno, aynu kala baxno. Somaydaan fahmin? Nin walba oo Diri meesha joogaha isku difaaco. Ila dee dadnimadii diidde, walaalnimadii diidde, wada dhalashadii diidde, midnimadii diidde, wax wada qabsigii diidde. Dee nin waliba meeshii uu joogo ha isku difaaco. Annagu haddaanu Isaaq nahay waa dagaalamayna, annagu haddaanu Isaaq nahay waa dagaalamaynaa, idiinma qarinayno Diray. Ogaadeenowna idiin qarin mayno, Ogaadeenowna idiin qarin mayno ilaa iyo intaad kaga dhawaaqaysaan dhulku waa dhul Soomaali Galbeed. Xabad baa inaga dhaxaysa. Laakiin intaad laba shaadh iisoo kala huwanaysaan oo maanta laba shaadh aad iisoo kala huwateen, wallay ka tuwa billay ka tahay inaynaan ku kala baxaynin. Khadka waan idiin furaya, waanan idin soo qabanaya dhammaantiinba. Qofka u horeeyana waan ha ii soo qoro. Haddiise aad diiddeen, Ogaadenow, Wax wada lahaanshihii haddii aad diiddeen, haddii aad diiddeen dhulkii aynu wada lahayn uu dhul Ogaadeen noqday, yaa dee kaalaya annaga haddaba naga qaada. Annaga maanta kaalaya oo dee dhulkayaga naga qaada, Ogaadeen ka dhigta. Dowladda sareena waxaan leeyahay ee Oromiya, dowladda Oromiya waxaan leeyahay, Oromiyay, naga dhex baxa, naga dhex baxa, ha nala soo gelina edab darrada, naga dhex jooga, ciidamadiina amar siiya, ka dhex baxa dhammaantayo. Waanu idiin sheegaya anugu million time. Waan ku soo garaacay, qabo, waan ku soo qabanaya, waan idin soo wada qabanaya, don't worry. Roobku uu qaadaan, daaqada iska fura. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Arwaxa cadaabti roob baa da'aya. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Xaggaad u dhalatay, walaalo?
Ogaadenya.
Ma gabadh Ogaadeena baa tahay mise Ogaadeen iyo meel la yidhahdo u dhalatay?
May, gabadh Ogaadeenaan ahay.
Exactly.
Ogaadeenyana waan u dhashay.
Waxaan ku su'aalayaa, ma waxaa jira dhul Ogaadeen uu leeyahay mise waxaa jira dhul Soomaali Galbeed la yidhahdo?
May, dhul Ogaadenya leeyahay baa jira.
Markaa dhulka Ogaadeen leeyahay, bal noo fasil, xaguu dhulkiisu yahay?
Dirkan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan naaba weligaana maqal anagu.
Annaba Ogaadeen maanaan maqale, maantaan nuugu horraysa ee weligeeba maanaan maqal wax Ogaadeen la yidhaahdee. Bal waxaad nooga sheekaysaa dhulka Ogaadeenkan imika aanu maqlayna, dhagahayagu maqlayaan, Ogaadeen wax la yidhaha maanaan aqoonin, bal meesha uu leeyahay iyo dhulka uu leeyahay bal noo sheeg.
Warbeenada tahay hadad Waryaa, oromaatay, oromanimada dad ku feenaysa, oromaatay Ogaadeen waxaad isla soo garab dhigtid mehe, waxaad haysa banaanka soo dhig. Ogaadeen diyaar buu kuu yahay, adoo oromo ah banaanka is soo dhig.
Oromada iska daayo, Oroma xaggaasay joogtahay. Su-aashaanu ku weydiinay nooga jawaabo. Waxaanu ku weydiinay, ha kululaanin, hana cadhoonin.
Dee adigaa adigaaba la
Waxaad noo sheegtaa anigu Ogaadeen maanta ay igu horreysa, weligay ma maqal, meeluu degana ma aqaano. Bal waxaad ii sheegtaa dhulka Ogaadeenku uu leeyahay uu dego waa xaggee?
Adigu oromaa tahay, reer Sheekh Saxaaqna ma tihid, Isaaqna ma tihid, oromaa tahay. Waxaad aruursanaysaa jaarsow, hebelow, hebelkaa ficiidow waad ku haysad Oromada ah. Oromaa tahay, heer Sheekh Saxaaqna ha sheeganin, Ogaadeenna afkaaga dheer ha la soo gaadhin.
Adiga lagu weydiin maayo shixishaxaaqa iyaga iyo jaartanimadayada iyo dirnimadayada iyo mid lagu weydiinaya maahe. Ogaadeen waa ilma ayo? Ogaadeenka yaa dhalay? Bal noo sheeg, Ogaadeenka laftiisaan doonaya maanta inaan bartee.
Waa ka kaa cabaadsiinayeed nacnacnacnacda haysa intaad la cabaadaysaa, dhiiggayga dhidka kaa keeneed la xiiqday.
Dee anugu Ogaadeen wax la yidhaahdo anugu waxaan aqaanaa aga adag buurigu ma wareedha baalka cagamaanu lahayn, aga ma dhaqaaqayo. Dee anugu kaasun baan maqlay, wax kale ma maqale. Bal Ogaadeen kan aad ii sheegayso wax xagguu jooga?
Soo kan kaa cabaadiyey maaha.
Taariikhdiisa adaaba taariikhdiisa haya, cid kale lama weydiin, adaa lagu weydiin taariikhdiisa, adaana hadda
Anigu taariikh Ogaadeen la yidhaha mahayo. Weligayba dadaan gumaysan jiray oo aan ariga u jiran jiray oo subaga aan buuri madhan ka kirayn jiray oo dabadeetana intaan buurigaa wada saaro, eegayga durughe, eegayga baleexo.
Adaaba hadda sheegaya. Allah.
Waa taariikh adag oo geerasariinta dumarku ismariyaan intaanu uga dhigno ay roodhida iyo sidaa ku idhaa abadoogina la
Allah. War sakiin War sakiin
ragna waa waay ragna halkan dumarka u marinayaan, dhaasha uga dhigayaan. Soo kuwaasi soo kuwa maaha.
Carsida naagaha u caytamin, sida nin ragga u hadal, carsida nin ragga u hadal, sida naagaha u caytamine. Ogaadeen sakiin liq baan ku
Ogaadeenka aad sheegaysid aanan anigu aqoon baan kuu sheegay, kuma caayan walaal, weli kuma aflagaadin. Ee bal adigu waxaad ii sheegtaa kuwiisu Ogaadeen waa ayo?
Saaxiib Cabdi Maxamed Cumar wuu ku soo noqday.
Sakiin liq.
Ama oy ama isdilaaci ama qarax 12-ka maanta caytan maxay kuu taree?
ama oromo noqo ama
Haye, ha iska soo noqdee, ma xume e. Waa meelaan rabe rome igu dao inuu soo noqdo, waa dantaa iigu jirta e. Ee bal adigu waxaad ii sheegtaa walaal, Ogaadeenkan la sheega waa ayo?
Waa kaad ka cabaad, waa kaa cabaadsiiyey. Adaaba maxaa ku dhahay? Adigan ka sheekaynaya maaha, ka ooyeysa, ka barooranaysa, labiyo wardiyeysa.
Dee anigu Ogaadeen ma maqal, Baan ku uri anugu niman cawaana oo buuri laga kireeyo oo gaarigu markuu soconaya aga inta qori daba soo qaataan Aga dabkii baxaya, dab lagu qabsada, eega, jooji, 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 deeg, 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 sida bal gaari dhan oo socdo deeg deeg laleeyahay, ma faras ba?
Haddaadan maqlo waxaan ka sheekeynaysa muxuu yahay?
Anugu dadkaasaan aqaanaaye.
Idinkuna maxaad dhahdaan?
Caqliga noocaasa leh, walaal, ma ii sheegi kartaa dhulka Ogaadeen aad sheegaysaan idinkoo raalliya?
War waad jiran tahay, Allah ku caafiyo. Waad jiran tahay, Allah ku caafiyo, Oromo.
Waayo. Idinna Ilaahay ha idin caafiyo. Annaga Ogaadeen ba kuleeyahy, Ogaadeen weli mid baa xagga hore ka fadhiya, gaari guuxayuu beri maqlay moogta. Hebela ma adigaa wada? Ha ha, eega ana eega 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 anaa kudka haya, anaa eega kudka haya buu kuleeyahy. Warya, anigu waxaan doonayaa inaad fikradaada qof walowba aad dhiibato. Bal dhulka Ogaade, dhulka Ogaade, huista Ogaadeen, huista Ogaadeen. Igu halle oo aniga ku soo qabtay. Adiga laguma soo qaban karo. Ha ogaadeen, ha ogaadeen, ogaadeen huisto ma anigu Ogaadeen ba maalin dhawood baan martay. Ogaadeen baa lagu soo duulayay, Ogaadeen, Ogaadeen kuwa ayo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Codka noole walaalo, ma Ogaadeen baa tahay?
Maya.
Yaa tahay adigu? Qabiilkaagu waa ayo?
Qabiilkaagu yaa?
Qabiilkaagu waa ayo? Hodan ee baxo, dib usoo laabo. Qabiilkaagu waa ayo? Tan maxay ahayd? Waa soo wada qabanaya, suga, waan idin kala horraysiinaya. Inoo wada sheerta inoogu wada dejiya. Ogaadeen waa bil iga walaydan, iga walaydan reer Habar Jeclo ka mid a inaydan gaadhin. Solamada waa idinka badan. Ogaadeen, Ogaadeen, wallahi solamada waa idinka badan iyo billaah. Adiga waan kusoo qabtay, khadkaa kaa xun. Afka day. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaa qolamaa tahay?
Adiga qabiilada maxaad ka rabtaa ood marba qabiil qofka yaa tahay yaa u furan tahay meesha oo dadka u rabtaa inay ka hadlaan?
Adiga shaqadaada maaha ee qolamaa tahay baan ku su'aalay.
Maxaad ii weydiinaysaa haddii aan qolada aan ahay
Maxaad naga soo doontay? Haddaanan ku weydiinay, maxaad naga soo doontay? Aad meesha la xiiqsanaday soo qaba, soo qaba, 90 kaba qaaqda lays.
Dee waxaad Waxaad ka hadlaysaan rabaa gabdhaha masaakiinta hadli waaya rabaa inaan kaala hadlo.
Dee waxaan ka hadlaya waxba kaama gela. Horta qolamaa tahay adigu? Yaa tahay? Qabiilkaagu waayo?
Hay, adu yaa tahay horta bal?
Naanu nin Isaaqa baan ahay oo kibray oo sanka ka hadlay. Adigu qolamaa tahay? Yaa ku dhalay?
Isaaq qalbiga ayaad ka gashatay inaad Isaaq noqoto, laakiin umaba qalantin inaad Isaaq noqoto.
Adiga laguma weydiina qolamaa tahay adigu. Ma Ogaadeen baa ku qaba?
Waree aniga Ogaade
Waa adigan labarfayf baa kugu dhardhaaranay. Ma mid Ogaadeenaa ku qaba? Ma cagdheer baa tahay?
War
Boqoladii saabuunta cuni jirtay baa tahay?
ilan Inaan kaa bogsiyaa rabaa cudur waxa kugu jira Ogaadeen la dhahaa aniga Ogaadeen ayaa.
Yaa tahay? Ogaadeen baa ku fuulay de, way ku dhabeen adiga. Waan aqaanaa naag la dhabay, naag la dhabay waa aqaanaa, because caawaad sariirtii wax ku waayeysa. Waa dumarkii beriga dhawato Qadaadweynta oo dhan habu idhi naagaa qadaadweyn lama guursanayo. Naagihii Isaaqe qadaadweyntu qabtay inta ka tara leegaayeenba sirartii laga dhaariyey. Ee naag waliba way soo garaacday, inkaara kugu dhacday, garacyo odayaashii baad nagu dirtay. Waa kuwii Ogaadeen baa sabarada intaa laga soo wada gelinaya, markaas iyadoo qiiq la haysta dafku soo odhanaysa. Ay, haddaadan adiguna qabo, adeeradna waa ku soo qabta. Wallahi dhiiggaada ku wada kicinaya iyo billaah. Waa inaad caawa kinin ku wada waalataan. Weligiiba kinin cayl baa laydin siin jiray markaad shubantaane. Dawanaa ku soo garaacay, qabo. Jineer Amiir, halo, salaamu calaykum.
Hello.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, soo dhawow.
Waan dhaway huno.
Qolamaa tahay, walaal?
Walaal, ina Mareexaana baan ahay.
Haa, Mareexaan baa tahay.
Haa.
Waan gartay. Su-aal baan ku weydiinayaa, walaalo. Waxaan ku weydiinayaa, ma dhul la yidhaha Soomaali Galbeed baa taqaanaa mise la yidhaha dhul Ogaadeyniya?
Dhul la yidhaahdo Ogaadeemiya.
Waan gartay. Marka dhulka Ogaadeen uu degan yahay waa halkee?
Dee wuxuu ku yaalaa kilinka shanaada Etoobiya ku yaalaa. Waxa weeyaan ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo Wardheer, ilaa iyo Doolo, ilaa iyo dee intuu degaba dee. Waadnaad
Dhulka kale marka ma ilaa eg marka Wardheer iyo Doolo iyo Dhagax Buur iyo Goday iyo Fiiq iyo Nagob iyo sidaa weeye, waa meeshaa yaro sidaa u dhuuban. Dhulka kale markaa yaa dega?
Ilaa iyo Dirir Dhabe, ilaa iyo Dirir Dhabay degaan, ilaa iyo dee Soomaali Galbeedba oo macnaha meesha Ogaadeemiya la dhaho waa iyaga oo
Haa, Dir Dhabana yaa degaa?
Dir Dhaba Ogaadeemiyaa degta.
Haye.
Meesha la yidhaahdo Orob, ilaa meesha xadka Oromo, ilaa meesha laga soo gaaro Wajaal, Ogaadeen baa degan.
Ilaa Wajaale Ogaadeen baa dega.
Haa.
Haa, waayahay, waan gartay. Waad ina fiican baa. Waxaan ku weydiiyey, cid kale dhulkaa ma degtaa?
Maya, ma degaan, cid kale ma degto. Waa in ku daba nool oo iyagu ay waxa weeye caanaha iyagu ay siiyaan iyo Ogaadeen dee.
Haa, okay.
Midda kalabaad ka xunta horaa loo yidhi Ogaadeen iyo Soomaali baa sidaa waad ka xuntaa.
Waan gartay. Waaye buurigii Ogaadeen laga kirayn jiray weli Hargeysuu yaalla. Diyaar ma u tahay in adigana buuriga lagaa kireeyo? Kolle iyaga waa laga kiraynayaa.
Anu waxaad ka hadlaysid horta ma garanayo, laakiin adoo waxaan ku yidhi idoorahoo idoorna ka ah Habar Jecel, Habar Xabusho ka ah, afar xaba ah, inaan laandheero Ogaadeen oo waxaan ku daaro.
Horta maya ee ukaadiyo Ogaadeen, anigu Ogaadeen maantaan maqlay, laakiin beri buuri aan Hargeysa ku arkay ba waxa laga yidhi waa buurigii Ogaadeenka laga kirayn jiray. Marka waa iska caadiye. Anigu ciddaan ahay nin kibray oo kibray oo sanka ka hadlay oo adeerkaa ninkii suuliga geliyey ee Mareexaan suuliga ku wada guray ee Daarood baabiiyey ee qabriga idiin qoday baanahay, haddaan yar haya haddaan badanahayba ee waxaad ii sheegtaa ee horta adigoo Mareexaana inaad hadasho waa inaad suuli gasho ama waa inaad adiga qadiimo eg dumarka marka asxaabtu Yara dhegeyso.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Asxaabtu markay dagaalka gasho dumarka qaniimaa loo qabsan jiray. Adiga maalintii haddaan ku sii daynay waxaa laga yaabaa inuu adeerkay qaniimo kuu qabsaday oo dabeetana lagu sii daayey. Ma fahantay? Markaa intaasaa kugu filan. Taasina waa mid Mareexaan oo qaniimo loo qabsaday markii Siyaad Barre dalka laga saaray. Idiot. Waan Ogaadeen anigu wax laydhaa ma aqaan. Buuri baan aqaana Hargeysa yaalla. Buuri, buuri. Waxa weeye haddaanad fikradaada dhiibanayn oo aanad si saxa u dhiibanaynin, aniga Injineer Amir Nuclear baa le buuri baan kugu tufaya. Ballankii Ilaahay buuri baan kugu tufaya, dabeetana adigoo wasakhaysan baad cararaysa. Hore miyaa dhegaystaa waxa meeshan uma soo qolin qosol iyo heblaayo iyo qolada xiinkaa bay moodayaan. Adigu ina yar baa tahay, orod soo barbar, ciyaalka ma soo qabtee. Nagasti waxaan doonaynaa waxaynu u baahan nahay Ogaadeen, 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 huusta Ogaadeen, Ogaadeen kuwan miyaan ahayn? Ogaadeen kuwan miyaan ahayn? Maxaan ku aqbalaa? Maga leedahay aqbal, anaa kuma garanayo shadaadiintana waa ahay.
Anyway, waxaan u baahannahay ii keedi. Ilaahay baan ku dhartay maanta inaan lagu kala baxayne, lagu kala bixi maayo maanta. Waryaa, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Annagaa ku salaanay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qolo maata?
Aniga Oromo waaye.
Haa, nin Oromaa baa ta.
Haa.
Af Soomaaliga ma taqaanaa? Si wanaagsan af Soomaaliga ma taqaanaa?
Si fiican Soomaaliya aniga u garanaya.
Xaggaad af Soomaaliga ku barata?
Boosaaso.
Xaggaad imika deganta?
Hadda waxaan joogaa Boosaasaan joogaa.
Waaye.
Family Boosaaso joogaan kulli.
Familigaagu Boosaaso jooga. Waaye, waxaan ku weydiiyey, Oromo Ma aaminsanta Oromo miyaa laydiin sheegaa inaad tihiin Dir?
Kulli. Wiil Soomaali. Haa, oo iskuulahana lagu dhiga anaga.
Markaa Dir yaad ka tihiin baa laydinku yidhi?
Yah?
Dir yaad ka tihiin baa laydinku yidhi?
Dee dirtu adiga wa taqaantaa cidda ay Oromada dirta ka tahay, soo maaha?
Dee maya, anigu Oromo Dir uma aqaane e, Oromadan dirta noqotay waa ayo? Ila Jaarso waa niman Cali Madaxweyne dira, adiguna nin Oromaa baa tahaye, xag goormaad Dir noqoteen?
Oo hadda adiga Oromo dir maha ma leedahay?
Dee Oromo Dir ma aha. Eeg, anigu imika waxaan ahay nin Axmed Maxamed Xiniftire muhadira baan ahay. Nimankan Jaarsana waa niman Cali Madaxweyne Dir ah. Adigu nin Oromo ah baa tahay. Marka adigu goormaad noqotay nin Direed? Ma Jaarsa Oromo kaa dhigtay, Dir kaa dhigtay marka? Mise waxaad wadaan bayska Oromadu ay ka midaysan tahay ee ah inaad dhul Soomaaliyeed kusoo duusheen, inay maanta aad idiin go'an tahay inaad dhul Soomaaliyeed qabsataan? Taa ma waxaad odhan, ma beenin kartaa ama ma inaad ka midaysan tihiin haddaad tihiin Oromo? Waa la wada ogyahay taas.
Walaalo, horta nabiga ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam.
Aniga adiga ilmaadeeraan nahay. Adiga nin Isaaqa tahay, Habar Jeclo, anigana nin Oromaan nahay, Dir baan nahay.
War buus baa lagu yidhi, buus baa lagu yidhi. Adigu Oromaa tahay, aniguna nin Dira baan ahay. Ilmaadeer ma nihin, shaqana iskuma nihin. Horta hay qasbina, Oromanimo igula hadal.
Wallahi, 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 dadka anaga isku xigna, walaalo.
De meed qasbi markaa. Wallaahi baynaan waxba isu ahayn, wallaahi baynaan shaqo isku lahayn, wallaahi baanan Oromo noqonayn. Haddii Oromo ay naf leedahay, waar shalay haddaad Dirtiin inamada yararaad leenaysaan, miyaanay Dir ahayn? Inamada yararaa Isaaq iyo inamada yararaa Ciise iyo inamada yararaa Samaroon iyo inamada yararaa Gaatan kuwaad leenaysaan Dir maamiya? Bal beentaad annaga noo sheegaysa eeg.
Wallahi ben aniga ma sheegay, aniga nin weyn baan ahay, kow dheh. Adiga wallahi waxaad u eg tahay nin walaalka, adiga naftigaaga Oromaa tahay wallahi. Markaad niyow Oromadu waa Dir wallahi, walaalo.
Dee yaa Dir ka dhigay?
Dee Habar Jeclo soo marti, adiga mise nin kalaa tahay?
Marka ma waxaad maqashay nimanka Dir baday leeyihiin oo dhul bay leeyihiin oo dabeetana Dir sheegta?
Maya walaalo.
Si Dir dhul idiin si aad cagabararka uga baxdaan iyo beeraha.
Hooyada aad sheegataan habarta aad sheegataan Waryaa dhageso, waryaa walaalo, dhageso. Dhageso Wala dad waaweyn baanu nahay, aan xikmad iyo si fiican u doodano ayaan qaba aniga.
Waan ku maqlay.
Marka aniga waxaan ku oran lahaa, hota niyahow, aniga groupkaaga nin baa igu soo daran, saaxiiba nahay. Marka waan jeclahay barnaamijkaaga iyo waxyaalaha ka hadashid, laakiin hase ahaatee haddiidin inaan aniga iyo adigoo nahay ilmaadeero.
Oo markaa imika adigu waxaad leedahay nimanka Oromo ee 40-ka milyana ayaad la ilmaadeer tahay, oo dabadeetana 200 ee sannadood ee la gumaysanayay aan odhanin, ee 300 ee sannadood eed gumaysi Amxaar iyo Digreen iyo Qurin iyo Qashaabiir aad ku hoos jirteen aad odhan weydeen waxaanu nahay niman Dira. Ma maanta markii ay Jaarsa idinku soo biirtay, kililka afraad ka mid noqday, ayaa waxaa laydinku yidhi waxaad dhex gashaan nimanka la idhahdo Dir, dabeetana qabiiladooda kala barta, dabeetana Dir sheegta? Sidaasaa markaa macno basic noocaasa idin dhisan miya?
Anagu historiga waxaan ku qaadanay inaan anagu Dir ka mid nahay, beeshan Isaaka inagu isku walaalaan nahay. Somalilanta anaga waan degnaa, saraf iyo cisi baana lagu siiyaa. Anaga koonfurtaas un baan degin, dadka uraya un baan anaga u tagin, laakiin inta kale anagu waan degnaa, walaalo.
Oo markaad leedahay koonfur baa uraysa, anaa ku udgoon miyaa? Eeg haddaba, dhegayso, dhagahaaga fur. Ka koonfur jooga waryaa dhegayso, sig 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 sig, dhegayso, aan isfahanno. Ka koonfur jooga anuu ila dhashay, Kan Jigjiga ee imika ana caayayaana anigu ila dhashay. Ee dhagahaaga si wanaagsan u fur, Oromana gaadhsii. Waxaad Oromay isu sheegtaan inaydaan ahayn Dir. Ogaadeenka annagaa wada dhalanay, annagaa isdilayna, annagaana wax kala qaadana. Kaa imika aan caayaya adiga markay noqoto isagaan la midoobaya, anigu adaan ku dilaya. Kaa aad leedahay wuu urayaana, hadduu uraya hadduu udgoon yahayba anugu ila dhashay. Laakiin haddii cid urayso adiga aboo kheete Oromo uraaya ah. Anaa runta ku sheegaya.
Engineer Amir, nabigaaga ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam.
Aniga nin Muslim baan nahay, laa ilaaha ila Allah Muhammada rasuulullah.
Oo sidaad Haddaad Muslim tahay oo sharaf leedahay inaad Oromo xun oo baktiya ahayn oo dhintay haddaanad ahayn, sidaabaad u odhan kartaa nin Soomaaliya wuu uraya?
Anigu waxaan qabaa anigu
Koonfur baanaan deginoo uraysa, adaa uraya. Dhulkayagii baad joogtaa, Boosaasaad joogtaa, nabad iyo sharaf baanu kugu siinay. Markaasaa weliba waxaad leedahay wariya waad u uraysaa Soomaali. Sidaad u odhan kartaa?
Anagu wallahi anagu Soomaaliya oo dhan baan doonaynaa inaan qabsano, wax kala dooni mayno wallahi. Waayo populationkeenu aad buu u badan yahay. Anagu aad dad badan baynu nahay, alxamdulilah.
Laakiin populationkiina
Muhiimaduna dad Islaam baynu nahay. Barigii hore aqoonta iyo tacliinta waa nagu yaray, laakiin hadda alxamdulilah, hadda Qur-aankii dad badan baa xafiday, maadadii waa la xafiday, Soomaaligu waan ku hadalnaa. Anagu hadda waxaanu doonaynaa biidni Illaahi alkariim, ninka meesha qabsaday maanta Soomaalida dhan u talinaya waa nin Oromo ah. Marka anagu waxaan doonaynaa dhammaanteenba insha Allahu tacaala inaanu qabsano meel walba oo Soomaaliya oo dhan inaan qabsanaan doonayna anagu insha Allahu tacaala.
Soo taa dooni maysaan?
Marka Adigu iska daa, adigu ani adigu ilmaadeeraan nahay, aniga adiga kuma socdo kumana doonayo, laakiin anigu aniga adigu may wallahi Aniga adiga wallahi waa wasi qaba anigu taariikhda noloshaga, taariikhda noogu dhiga wallahi Ethiopia inaan inaan nahay dadka inaan walaalka tahay.
War aniga waxba isuma nihinta, hay qasbi. Hay qasbi. War hay qasbi. Hay qasbin. Halo, salaamu calaykum. Taariikhda haddaba taariikhda aniga aniga Taariikhda yara, okay walaal, aynu is yara dhegaysano, okay?
Haye walaal.
Dhagahaaga
Engineer Abi, horta waa ku respect gareeya.
Aniguba waan ku respect garaynayaa, laakiin respectiga aan ku siinayaa just waa contactiga aynu wada xidhiidhayno, laakiin naxariis kuma hayo. Runtana anaa kuu sheegay, adiga iyo anigu waxba isuma nihin. Anuu nin Soomaaliya baan ahay, aabbahay waa Soomaaliya, Oromo maaha. Awowgay waa Soomaali, ayeeday waa Soomaali, ilmahaygu waa Soomaali, aniguna Soomaali baan ahay. Ka Muqdisho jooga aad caayayso iyo ka aad caawa maganta u tahay ee Puntland jooga iyo kaan iminka caayayey ee Ogaadeen jooga, intuba anay ila dhalatay. Haddaba anigu fikraddan kaa doonayaa waxa weeye dadkana inaan u caddeeyo inuu mabdi'iinu yahay inaad dhul Soomaaliyeed kusoo duushaan. Haddaba naftaada iyo noloshaada iyo dhagahiina waxaad u sheegtaan Oromoy, wallaahi bilaahi tallaahi, dhulkiina ka Soomaali baad doonaysaane, kiina intaan idinka qaado ayaan Gambeella idiin geynaya, isu geeya. Anigu Soomaali baan Anigu geerida kama boqo.
Ma ka baxda hadalka?
Adigu haddii hal kaa dhinto, hal waad wada fororsata, gacmaha tagta. Anna 1 million wiil oo Soomaaliyan day aasaa, soomaad garanin. Haddaba waad riyooteen, naftiinana been baad u sheegteen. Tan iyo Nebi Aadanna ninka halkaa idinkaga taagnaa anigu ahaa oo nin Soomaaliya, ilaa iyo Nebi Aadan ninka idin geeyey, idin dhaafiyey, muxuu ahaa meesha lagu idhahdo Bahardaar iyo Gondar iyo Shooley, ninka idin geeyey anigu ahaa. Maantana waan idin geyn. Hilibka qaydhan inaad neef geela intaad qabtaan dhiiggiisa cabtaan anaa kugu kalifay. Ilaa stiil maanta waa inaad aniga i xusto, adiga maaha.
Dee hadalka Hadalka kaliga baa hadlaya, aan hadla waqtigiisii.
Taariikh ma lihid. I dhegayso, Ma waa ku siinaya haddaba.
Mise gurigaan leeyahay, gurigaan leeyahay leedahay, Gurigaan leeyahay mise TV-gaan leeyahay?
Sheega. Yah.
Mise barnaamijka aan leeyahay bad ka wadaa adigu? Aniga hadlaya un baad leedahay miya? Marka anigaan ku dhegeysto.
Waad hadli kartaa, because waa su-aal iyo jawaab. Hadalkaagi baan kaaga jawaabay, waad hadli kartaa.
Aniga iyo adigu dadka waan isku xignaa. Kow, dadka waxaan iskugu xignaa diinta Islaamka.
Horta war nabigaagi Maxamed ah, war nabigaagi Maxamed ah ku
Diinta aan dhamaysto, waan ku dhegeysanayay, kuguman jarayn. Anigu anigu
Haya, hay odhan mar dambe, mar dambe aniga hay odhan waxbaynu isu nahay, ha igu odhan mar dambe.
Anigu dhegeyso walaalo, dhegeyso walaalo, dhegeyso walaalo, nabiga ku sali calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Mar dambe hay odhan waxbaynu isu nahay.
Aniga adigu diin baa naga dhexaysa.
Waar diinta lafteedaan inaga dhaxayna waan ku gubi lahaa oo wallaahaya ee diinta ka baxo, waxaan isu nahay ka baxo, waxbay isuma nihin, diinina inagama dhaxayso.
Anigu hadda anigu hadda kula hadlayo Aniga hadda kula hadlayo, been kuma sheegayo, been kuma sheegayo.
Ilaahay baa igu khayr baan kugu gubi lahaa.
Reerkayga alxamdulilah, lix ciyaal baa ii jooga meeshan. Gabadha aan qabo waa gabar maanta inaadeertaaya. Adigu shaksi ahaantaada reerka la dhaho reer Yeesuf waad garanaysaa, reerka cidda ay yihiin.
Maya, waa naag Oromaa ee qabiilkeegun baad baratay, waa naag Oromaa ee ka soco.
Anigu hadda waxaan doonayaa run ahaanta inaan kala hadlo barnaamij fiican, isdhexgalka bulshada. Weliba Somalilantaas ayaan jeclaan lahayn inaanu dagno gobolka Bulco, meelahaasoo dhan inaan ku noolano on maaragta aan Isdhexgalka, waayo ilmaa dad wada dhashay baanu nahay, waxaanu nahay ilmaadeer dhab baanu nahay. Soomaali inaga iskaga dhow, dadka inaga iskaga dhow. Kuwan hadda buuqa wada Ogaadeenka la dhaha, Ogaadenka kuwaasaan jeclaan lahaa meesha in laga saaro oon meesha idin kenno, maadaama maaragta gobollada qaar ay aad u kulul yihiin, iska dhib badan yihiin. Halkan aad timaadaan, annagu halkaasaan aadno, isku wareerno, naagaha iyo dumarka kala guursanno, iskuulaadka iyo waxaasoo dhan aan wada isticmaalno. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa isdhexgalka bulshada. Fikirkeenana iyo mowqifkeenu annagu waa Soomaaliya o dhan baan doonaya inaan qabsano, hal meel kaliya uma soconno. Maanta ninka u taliya East and Central Africada aad arkaysid waa nin Abiy Axmed, soma garan? Waa nin saxaabi cusub weeyaan, waa saxaabi cusub qarnigii 21aad. Waa saxaabi cusub weeyaan hadda.
Ma dhamaysat?
Marka Niyahow, waxaan ku oran lahaa, wallahi aniga adigu weliba waad noo nin noo eg baad tahay shaqliyan, marka waad noo eg tahay adigu.
Ma dhamaysat? Ma dhamaysat?
Ha walaalo, waan dhamaystay.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa, horta annagu Oromo ma goyno, haddaanu nahay Soomaali ma geyno. Ninka Ogaadeen ee aad ileedahay ninka Ogaadeen baan meesha kaga qaadayaana laga qaadi maayo. Maanta anaaba ku ilaalinayo oo la dagaalamayo, la garab gelayo, kaa aan caayayo caawa isagaan la dagaalamaya. Horta abshir, habeen dambena habeen caawa anigu keliya Oromo inaan inta afkooda ka maqlaan doonayay. Caawaana igu dambaysa Soomaali aan kala guro. Waxaana igu ballan ah ninka keliya ee qoriga idiin qaadaya, idinla dagaalamaya, inuu aniga yahay. Ka aan imanka caayaya aad leedahay meesha laga qaadayaana wallay ka tahay. Abiya Axmedkaagana radiallahu canhu tacaala, rasuulka rusulkan la soo diray ee Cabdi Maxamuud Cumar baa ka weyn. Waa rasuul Soomaali oo dhan loo soo diray Cabdi Maxamuud Cumar ee abshir. Hadduu adiga asxaabi kale kuu yahay, aniga kale rusul buu ii yahay.
Ilaahay been Ilaahay been baad u sheegtay adiga, Ilaahay been baa u sheegtay.
War dhegayso.
Markii hore waxaa Markii hore waxaa oran jirtay, markii hore waxaa oran jirtay Aabba Muuse, Aabba Muuse, waa saxsaneed adigu, laakiin hadda waa qaldan tahay wallahi.
Salaamu calaykum. War dhegayso. Kaasina waa aabba Muuse. Kaasina waa aabba Muuse, kanina waa aabba Cabdi Maxamuud Cumar, kan kale waa aabba Ismaaciil Cumar Geelle, kani waa aabba Farmaajo. Haddaanad afkayga ka maqal, intuba adiga oo kale markay noqoto, intuba waa aabe dadka Soomaaliyeed oo dhanna.
Waxoo dhan Abiy Ahmed baa u taliya waxoo dhan.
Horta hadalka waan ku siiyey, hadalka waan ku siiyey.
Waxoo dhan. Waxoo dhan Abiy Ahmed baa u taliya, gacanta ugu yeela, anaa ku leh wallahi walaalo.
Ma isdhegaysanaa? War wallaanu noo talinayna, ma isdhegaysanaa? Ma isdhegaysanaa? Anigu keliya waxaan doonayay wixii soo qor waad ka baxday. Waxaan doonayay ummadda Soomaaliyeed inay dhegahooda ku maqlaan Oromo oo leh annagu waxaanu ka mid waanan caawa waanan idin maqashiiyey, dhegihiinna ayay ku dhacday. Waxaa kaloo aad caawa afkiinna iyo dhegihiinnaba ku maqasheen ina uu caawa nin Oromo inugu yidhi Soomaalida uraysa koonfur degan, halkaa uraystaanaan degin. Haddaa maanaa udgoon marka ninkii markii koonfur ay urtay maanaa udgoon yah. War annaga Soomaali baa nalayaa, qabiilka waanu u dhalanay, iskuma dilla qabiilka. Maantaba Ogaadeen baan caayaya, iminkaan halkan ka baxaya, halkan baan Ogaadeen ugu tegaya, cid eegaysaa ma jirto. Maantaba Isaaq baa halkaa laga caayaya, kii Isaaq halkan ka caaya, halkan sugu imanaayo saa in maadeer baanu noo gacantaanu is haysanaa. Laakiin Oromoy, haddaad dhaqankayagii barateen oo afkayagii barateen oo qabiiladayadii barateen, macnaheedu ma aha inaad waxna yeeli kartaan, macnaheedu ma aha inaad guusha aad gaadhi kartaan haddaad tihiin Oromo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad khasaarteen. Meeshan aan maanta idinku waraysanayana waa social media oo waxa i daawada dad ka badan 70 milyan. Adiga waanu kaa badanna. Adduunka gidaarkii imanka magaalada dhan aan jooga nin Oromaa laga soo heli maayo. Yurub oo dhan haddaad waragtay Oroma laga soo heli maayo. Wallahi wallah, adduunka wool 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 haddaad martid Oroma laga soo heli maayo, Soomaali un baa laga helaya. Haddaad xayawaantu meesha ku nooshay tagtid, Soomaali baa laga soo helaya. Waa been. Marka cid baa inaga badan iyo 10 milyan baynu nahay iyo 80 milyan weeye, waa buu waa layna xaqiray. Si aynaan isu ogaanin ayaa awooddeenna been laga sheegay. Way og yihiin, laakiin madaxdeenu way hee og yihiin. War ii soo qor. Oromada waa in la gubaa, Oromada waa in la gubaa, waa in meel walba laga saaro, waa in la laayo Oromada. War salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War ma Oromaa tahay mise Soomaali baad?
Waran Soomaali rasmi aan ahay.
Oromo ma tiid soomaa?
Oraa.
War Oromo ma tiid miya?
Ma Soomaali waa aniga.
Waad maqlaysay soo maaha ninkii iminkaan halkan ku wareysanaya Oromada ahaa?
Waa saayida u maqnay.
Haye, bal ka waran xaala warku, hadalkiisii ka war.
Ninka waa nin caddaystay oo mowqifkiisa meel u taaganahay, ma garat? Markaa Soomaalida maxaa la rabaa inay isku tashato meeshay joogto, ama NFD ha joogaan ama waqooyi ha joogaan, meel kastay joogaan Soomaalida inay gacantiis qabsato. Ma maqashaa?
Waan si wanaagsan. Marka maxaa inooga meel yaalla? Ila waa taa Oromo, waa inaga u jeedne oo ay maanta innagayna caayayso, qabiiladeena kala caayayso.
Waayo.
Maanta nin Oromo oo Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye kala iyo Hawiye kala guraya, Soomaali kala caayaya social media ku jira. Kana waad u jeedaa gabadh Soomaaliyeed aan qabaabulayso oo gabadh Oromiyaa qaba.
Yeb, Soomaalida waxaa ku mahadeen laga arkaa ushiisa lagu qaraacaa, waayo Soomaali meesha isdhigta waayay. Sabab waxaa kuu sheegaya oo ama kusjara ama waxaa ku caddeynaya Soomaali dhulkeeda la deganahay, waa la caanaya, waa la qaraacaya, ma garat? Ayadoo isku keenta dhibka, waayo Soomaalida maxaa macnaha.
Adiga laftaada adiga laftaada waxbaa kaa Aad baad u mahadsan tahay, walow wax kaa qaldan yihiin. Adiga laftaada isku jir baa tahay, kole Oromaa ku dhashay baan u malaynaya. Adiga laftaada Oromaa ku dhashay. Haa, dee wax wayna barteen, dee wayna barteen. Afkeennii baynu barnay, wax walbaynu barnay, dhaqankeennii baynu barnay, qabaa'ilkeennii baynu barnay, sidaynu isu necabnahay bay barteen. Isaaq inuu Daarood necab yahay, Isaaq necab yahay, Hawiyo inuu Daarood necab yahay, Isaaq inuu Hawiye necab yahay, yani wixii oo dhan bay barteen. Assalaamu calaykum.
General Amin, waa ku salaamay.
Waan ku qaadan. Ma Oromaa tahay mise Soomaali?
Ugaas, Soomaali baan ahay. Horta barnaamijkaaga waa ku mahadsanta, ma garatay?
Haye.
Waxaan ku leeyahay niyo, horta ninka Soomaalinimo ee ku jirta unbaa horta saa u hadla sida aa hadlayso.
Ku soco.
Annaga dhexdanada waa isbuufinaayo, waa isgalnaayo, laakiin taas annaga meel noo taalla, ma garatay?
Si wanaagsan, weligeeba gaal uma sacabtumin.
Laakiin waxaa noo magaciisa ah ma Soomaali iyada isla waxaa noo dan ah horta Oromo waxay ku socota Jigjiga maaha, ma garatay?
Si wanaagsan.
Oromo long term plan ay wadataa, waxayna u jeedaa in ay tagto meesha loo yaqaano Muqdisho inay kasoo casheyso.
Waan gartay. Dadku sheegaya lahaa dadka uraya hadda dhegay, waad maqlaysa.
Horta dhegeysa, quranka waan maqlaaya, isaga uraya. Oromo iyada Hargeysa iyo ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Muqdisho tuugsanayse.
Wallaahi xaarka sida u gurayaan bayna qabsanayaan haddaynaan laynin oo gubin oo cadaabin.
War haddee waxay hadda waxay garab nooga heshay, annagii baa garab u raaracinayno, waa maati aan la layn culummada ee masaajidada Boosaaso ka hadlaysa. Daraad hal nina la qaraacay oon la dilin, waxba la yeelin, oo inta la qaaday isbitaal la geeyey lalahaa Soomaali baa nin Oromo dishay.
Amaal cunsuri baa tahay, waa runta. Amaashaasiba waa Oromo. Haye, waad waan aqaan Oromada halkan baan Oromo dhan baa igu jirtay.
Ma fahantay? Horta ma fahantay?
Haye.
Abwaan la dhaho Nageye Cali Khaliif baa wuxuu dhahay magaalada Hargeysa anoo dhex socda, maamo wadato cunug dhabarka ku wadato, midna gacanta jiidayso, yaa ilmo yaroo meesha kubad ku ciyaarayan madaxa dharbaaxo mid ku dhuftay. Way soo ordeen ilmihii, cunugii Oromadii ee dharbaaxeen. Maamadu waxay tiri, haddii kan gacanta aan ku wada maanta aad dharbaaxday, waxaa la gaari doona waqti Hargeysa kan dhabarka saaran uu adigu ku dharbaaxi doono.
Way dhacday.
Soo ma fahmin?
Haye.
Marka nimankan waxay ka tashteen in macnaha waktiga soo socdo sidii ay isbeddel Soomaali oo dhan waxay ku leeyihiin magaalooyinka dhan magacyaday leeyihiin annagaa iska leh.
Sax.
Marka ninkan wuxuu aaminsan yahay dhulka adaa deganta inuu asaga uu leeyahay.
War waxaan bidhacdaasun baynu haynaa, nimanka ma la dagaalanaayo? Nimanka sida inoo laynaya, nimanka ma u laynaa oo dhulkeena ma ka saarnaa nimanka?
Waan la dagaalamaynaa. T77kii oo Ethiopia dhan ahayd yaa waxay noqona qabsoo qool gasho. Nimanka aan u wada kacno, Yurub ha laga kaco iyo America iyo meesha Soomaaliya joogta dhan. Nimankan waa 40 milyan, hamar aan ku jeesano.
Aad baad u mahadsanta.
Adaa mudan, General Amin.
Xoogaa baan ogaadankii sii geli lahaay oo aan dabada usii qaban lahaay oo sii karbaashi lahaay, laakiin oram xunoo uraya oo xaarka guraa iga soo dhex galay tolkay caayi maayo anigoo.
Anuma inagumeed baana. Rag baan arkaya Oromo wareysanaya, ku raaxaysanaya, laakiin aniga maaha. Walla iga tahay, aniga maaha. Orom baa igula walaalaynuna. Warbala dunidana qursamaankaa eega oo dir baana. Waaba waale caadiyaba, waaba waale caadiyaba, waa Daahir yaa Shamis. War wallaahi yo billahi, meesha diinka horeysanaya dawaca kabaalaysanna waa inuugu imanaysa. War hebel hayow da waa ku soo qabtay inaade meesha maanta Oroma ina leedahay, meesha maanta Oroma ina leedahay walaalaynu nahay. Wallaahi wax walba waa isu geysan. Waar Isaaq baanu nahay, Isaaq. Maxaa dirnimadii maanta waan ka baxay anigu, Isaaq baana. Dirnimada lafteeda baan ka baxaya. Waa maxay? Waa maxay dirtan lagu soo wada dhuuntay? Waxay dirtan lagu soo wada dhuuntay oo waa waali cade. Waaryaadhaheen, waa waali cade. Wallaahi iyo bilaahi iyo tillaahi waa waali cad. Allo shaydaanku. War ma Oron baa maanta yidhi dadka Soomaalida uraysa? Ma Oron baa maanta yidhi Soomaalida uraysa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya haddaydaan ereygaa ka jawaabin.
Salaamu calaykum.
Bin Oromo, wallaahi inaydaan dad ahayn. War salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Horta nin maanta waa iga farxis koodhe.
Ama Oromaa tahay mise Soomaali?
Soomaali, Soomaali.
Haye, maxaad ku farxdaa sheegaysa?
War maanta waa ku farxaniyo, waxaa waaye maanta waa ninka ugu horeeyey oo reer Somaliland oo Oromo wax ka sheegaya arkaa adiga.
Anugu adduunkaan ugu necebahay, adduunka waxaan ugu necebahay.
Inta kale Meel kasta
Wad.
Horn Cable fiirsanaya koodhe. Waxaa arka Oromo la soo dhaweynaya, dad dowladda Somaliland ka codsanaya Muuse Bixi inay Oromada caawiyaan, in gargaar degdega lala soo gaaro.
Waa dadkiina qabsan lahaa bay u yeedhayaan. War waa xoole kuwa anaa tegay, anaa Somaliland tegayo, maydkooda waraya. Ninka sadqaynaya taayirada ku gubay habeen walba 10 baan gubi habeen walba. Wallaahi bilaahi tallaahi, Oromo markaan 20 ka gubo iyagaa yaaci. Ilaah baan ku dhaartay.
Wallaahi, wallaahi bilaa saaxiibo, basa haddaa saarnaa kowdhe. Nin Oromaa wuxuu ugu yiri Oromo maa tahay. Waxaa waaye Oromada weliba xataa Soomaalida iyo waa ayagana waxaa waaye inay kala ogaadaan ay rabaan, hataa meel kasta inay meelahan ku dagaalamaan ay rabaan umaleeya. Marka Soomaalida waxaa dhihi lahaa kaca.
Xiniyo Male, xiniyo male Yurub.
Oromada.
Waar Yurub, waar Yurub Oromo ma joogto. Waa wallaahi baana joogin Yurub, Oromo ma joogto, Oromo Yurub ma joogto iyadaa.
Ani waxaa dhihi lahaa inta Soomaalida ayaga isku qosqoslayaan ee ayaga isxumxumeynayaan baa waayigu ku beryi doonaa. Oromada ha la iska celsho hadda, ha loo istaago intaan waagu dadka ku beryin, ayadoona haysato guryaheena joogto, hadhowta aan waxba qaban karin inaa qaqal waa laga fiican.
Waxay yidhahdeen Waa asxaabi bay yidhahdeen. Abiy Axmed waa asxaabi bay yidhahdeen, waa asxaabi loo soo diray Oromo.
Meel
Marka asxaabiga waa inaynu xaaraabi waa inaynu ka dhignaa xaaraabi, ila weligan ba innagaa fashilin jirnay.
Oromada meel kasta way israacsan yihiin, muslimkooda, gaalkooda, kan dibiga caabudo, waxa dhan waa israacsan yihiin. Annagoo Soomaaliyana waxaa waa maanta waa ku salaamasa.
Aad baad Dadka Soomaaliyeed maxaad odhanaysaa? Dadka Soomaaliyeed maxaad ku odhan?
Waxaa oran lahaa Oroma hadduu ashaahata xataa hala dilo. Dadka ashahaatinku waa ku gambanayaan laa ilaaha illaa, wax ka jira male. Annaga muslimiin ana maxay noo dilayaan?
Ma nin Oromo maanta aniga igule, ma ninka Oromo maanta igule waa dulman tahay, waxaan doonaya intaan Kililka Shanaad inaan kaaga qaado Ogaadeen oo aan adiga ku siiyo oo innagaa wada dhalanay, xayawaan buu ii haystaa.
Ha marka waa kii
Ma markaan ma Ogaadeen baan baktiyaayo anaa noolaada.
Annagii waana kala Qabiile sheegaya waana kala soocaan, waxay leeyihiin diraa loo dhiibaa meeshaan, nin Ogaadeena laga qaada. Ogaadeen iyo dir maxay kala yihiin?
Waar wax dir la ma jirto adeer.
Dadkan waa isku wada mid.
Ogaa Ilaahay baana dilaya Ogaadeen. Cabdi Maxamuud Cumar dhal Kililka Shanaad isagaa dunida baray. Ogaadeen ha haysto, annagu iyagaan wax ka daba cunayna. Anigu waan iska maagayaa mooyaane, oo waxaan ogahay inay dad Soomaaliyeed yihiin oonan xumaani jirin. Laakiin markay noqoto gaalkaa xune ashahaadada kusoo gabanaya, aniga kaasaa ila dhashay, kaa waxa suuqayaa ila dhashay. Aan marna leeya waa gacan ku dhigla, marna dee wixii doona aan leeyahay. Aniga isagaa ila dhashay. Anigu isagiyo nin Oroma, isagiyo nin Oroma ima sinna, ima sinna, no way.
Dadka Dadka ay Baabili iyo meelahaas dadkay ku laayeen ma weydiinayeen? Waxay dhahayeen ma Soomaali Somaliland maa ka imaata mase Jabuuti ka imaata? Ma weydiineen qof dad Jabuutiyaanay laayeen, dad fara badanay laayeen, ma weydiinayaan meesha ka yimideen. Annaga marka sidee noogu soo qaxayaan u leeyihiin?
Yaa Oromo Oromo, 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 abo Oromo intee halkan ma fadhida? Oromaahe qofkii Oromahe halkan fadhiya nite bikhtaa fidihe tonte kow soo qor wixii Oromo ah. Waad baad mahadsantahay walaal Yaxyow. Waaxid Oromo intee lah Halkan waaxid Oromaa, Oroma ma joogtaa? Ilaa 100 Oromaa bay, boqolaal Oromaa baa igu jire. Uute Oromo hooyadiin baa dira, ayaydiin baad u sheegaysaan. Dir wax la yidhaahdo oo aad tihiin ma jirto. Anaa dira, aniga ayaa dir ah. Soomaad Yaasir kaasaan soo qabanaya, kaasaa yidhi Oromaan ahay. Hodan ii keedi. Oromo, Oromada afdheer ah. London bay ku badan yihin dee, gube oo laaya haddee London ku badan yihiin, laaya dee. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Naorad naga tag doqon. Aa Soomaaliyad weyn, aa Soomaaliyad weyn. Taasina waa Soomaaliyeed. Tani waaba ogaadeen be, waana naf. Tani waaba ogaadeen ba. Maxaa iyada waalay? Goormay Oromada noqotay? Maxaa ogaadeen baa Oromo noqday miya? Wax walba waa iska soo dhigayaan, been maaha. Cid aanay iska soo dhigayna ma jirto. Assalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ama Oromaa tahay mise Soomaaliyeed baa tahay?
Oromana.
Oo xageed yaa?
Oromada sheegi sida caaysid baana. Calaykum salaam.
Naa Oromadaa tahay, waa ma Oromadii ureysay baa tahay markaa, kuwii uraya suuliyada qudi jiray?
Waryaa, Oromaha caayin baan ku afka dheer u dhigan watay noosta Oromadii.
Na annagu annagaa fuulo san kaga sannaadhine, adiga maxaa calankayga Ogaadanaya kuu saaray?
Calanka Ogaadeenaya ma adigaa le?
Na annagaa maxaa kuu saaray?
Somaliland baad markasta U hadashaay.
Bal dunidan akhrusa, adiga maxaa kuu saaray calanka? La calanka iyadaa malaha, adigu Oromaa tahaye.
Adiga maxaa?
Na madoobila Ma doobilaad haysataa yaa?
Waryaa, Ogaadeen afka ka ku dhe ninkaas. Oo maxaa kaa galay adiga?
Maxaa calankayga kuu geeyey baan ku nidhi haddaad Oromo tahay?
War calankeed haysataa adigu? Calanka Somaliland baad ka hadlaysaa, calanka Somaliland.
Naaka Somalilandna annagaa le, kaa aad sidatana annagaa lo, kaa oonana xitaa annagaa le. Maxaa kuu geeyey adiga calankayga? Bal noo sheeg.
Oo kaalay, waxaan ku weydiinayaa inta Oromeed Wajaale soo magangeliseen eed u diideen inay inii soo calashaan Soomaalida kale ay nii soo baxdo, wayniga diiday haddaad saaqtiin.
Naa adeer, Soomaali kalena maanaan diidin adeer, iska daayo. Macaa fanaaniintii baa joogta adeero. Meeshan meel laga xidho Soomaali maaha Hargeysa la yidhahdee. Oromada Somaliland aanu keennayna inaanu gubnaanu doonaynaa, sidaasaanu meesha u keennay. Maxay wuxuu u carartay doqontu? Who is the next? Meeday waaxid Oromo, waaxid Oromaa qarmuuna, Oromaa suuli fidihe. So wuxuu waxaa kuma hadli jirin qurinkaa qurin yo qurin ku dhaleen. Oromay qurin qurin dhalay baa tihin, qurin qurin dhalay baa tihin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa idinla dagaalamayna. Weligay cid ma caayin social media, laakiin maanta waa idin caaye. Markuu maanta nin Oromaa igu yidhi Soomaalida uraysa, adaa uraya oo xaarka gura, 99 awowba iyo 90 awow baad uraysi, urya urku dhalay, 99 awow baad uraysi. Ilaahay waa inaan madaxa taayir gaadhida la dhaca. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaa.
Ama Oromaa tahay mise Soomaaliyeed baa tahay?
War ilaa Oromaha iga dhigin, maxaad Oroma igu saraarin? Af iyagan adduunka ugu necabahay.
Bal waa taas, dabada u qaba haddaba.
Yaa.
Dabada u qaba waa yahay, aan ku dhegaysanay.
Dee Oromadu waa inagii Soomaalida inbaa ree hebel iyo ree hebel isku jirne, iyaguna gaalkooda iyo muslimkoodii bay wax isku yihiin.
Naa waxaan ku weydiinay ninkii Oromada halkan aanu ku wareysanayna, ma dhegaysanaysi?
Anu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay qabyaaladiibu kansar kaga dhigay, Ilaahay ha israaciyo.
Haye.
Reer Somalilandna de waa sidee? Qaar fiicanna way ku jiraan, qaar xuna Oromada soo dhaweynayeen waan arkaya. Maxaa dhacay? Aakhirka Berberaa laydinka qaadanaya laftigiin.
Na annaga waxba nalaga qaadi maaye eh, cidin Oromana annagaa naqaane eh.
Dagaalka ma wada galnaa idinkii annagaa naloo soo socdaa, dalka dadka ma laynaa, Soomaali un baa loo soo socdaa, dadka nimanka ma iska celinaa?
Nimanka intaan iska celino ummadda Soomaaliyeed Ilaahay maslaxaha dhex dhigo.
War waayo, aad baad mahadsantahay. Gurigaaga suuliyadaada iska marmeedho, aad mermeeraysid oo maca salaama.
Aad baan ku salaamay.
Dee waaye, hore nooga sii soco. Ilaahay Oromay waa inaad, Ilaahay Oromay waa inaad kabna lushaan kabna tuurtaan. Dacaskii xumaaye sidaa isu bixi jire balan Ilaahay waa inaanu idinku celinay. Haddaanan idinku celinin nuclear ba layma idhaahdo, nuclear ba layma idhaahdo. Haddaydan maanta haddaad mahadisaan maha Oromoy, haddaad mahadisaan weligiin iyo aalihiin waxba hana weydiinina, waxba hana weydiinina. Oromo ahay isoo qabo. Haa kan war waa kii wey markii hore aan soo qabtay. War naga tag. Oromo maanta Soomaali caayisa, dad 300 oo sanado, saddex 400 oo afar qarni la gumaysanayay oo lagu dul xaarayay. War wallaahi maya, dhiiggii bay u xiiseen, dhiiggii bay u xiiseen, dhiiggii bay u xiiseen aanu barnay. Iminkana xaarka inaad cuntaan baanu idin baraynaa Oromo. Shalay dhiig na hilib qaydhin baanu idin barnay, xaarkaanu idin baray iminkana inaad cuntaan. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Mir, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Oromaduba saasay salaantaa, ma Oromaata mise Soomaaliyeed?
Nacalaa Oromo ku yaal iyo inta daba socotaba Soomaaliyeed dhulada waanahay kowdhe.
Sax, friid dhiigga wakaas.
Adigana cimrigaaga Allaha kor ka dhigo. Oromo saa ugu tufaysa ugu tuf boqorka Soomaaliyeed la sheegaba caawa adiga.
Waa qurun kuwaasi.
Nacalaa Oromo iyo inta u daba dhaqdaba nacalad baa ku taala.
Ku soco, ku soco, dabada u qabo.
Soomaali maanta waxa weeye ku israacday in yaroo qashina oo xoogaa doqonnimo iyo qabyaalad baasoo aan waxba ka jirin haysa unba Oromo u daba dhaqaysa dadka Soomaalida asalka ah.
Ee, Maxaa dee qabyaalada?
Soomaalida asalka ah.
Nin Oromaaba halkaa inoogu yimi oo nin Oromaaba intuu halkaa inoogu yimi buu yidhi Burco iyo Hargeysa inaan degno, xitaa Boosaaso ka nimaadnaanu doonaynaa. Soomaalida uraysana uma tagno. Maxaa maanta sugaynaa marka?
Oromow, annaga doqonkayaga xitaa waan jecelnahay doqonkayaga marka annaga dhexdeeda nahay, annaga waxaan doona isku dhahayna, laakiin markuu Orom iyo Axmaar yimaado annagu walaalaan nahay, ama Isaaq ha ahaado ama Hawiye ahaado ama Daaro ha ahaado, dad wada dhashay oo walaalaa baan nahay. Sidii loo galay 7-7kii Soomaali isku raacday, haddana Oromo waxaa lagu celinayaa Addis Ababa agteeda. Taa ha ku bishaaraysteen. Labada nacas ee Oromo u daba dhifaynayana yaysan idin hodin ku dhe laba doqon annagu aan jecelnahay waayo oo Soomaaliya hamoodinana ku dhe Soomaaliya dhan isaa tahay. Oromay ku seexo hooggiina waa maanta markaad Soomaali faraha la gasheen bu hooggiina soo galay.
Madaxweyneheenii saacaddaa laga bilaabo, because xabadaydu aniga xabadayda Soomaali waa ka jeediyey, because caawa maadaama nin Oromaa igu yidhi Soomaalida Muqdisho togta uraysa, waxaan Soomaali usii kala dee waxaan Soomaali usii kala guraaba nacasnimoba ah.
Dhiig Soomaaliyeed Dee walaal, dhiigga Soomaaliga asligii waa kaa Dhiigga Soomaaliga originaalkii waa ka adiga kugu jira weeyaan iyo inta kula midka ah.
Si waxaan usii kala qaadaaba xoolanimo ah. Laakiin Sidee baynu uga howlgallaa maanta magaaladii Jigjiga kow inaynu caawa layno soomaha ciidanka Oromada ee la keenay? Haddii maadaama caawa uu soo noqday madaxweynaheena Cabdi Maxamuud Cumar, caawa shacabka Soomaaliyeed ee weliba Ogaadeen u badan waaban u ogolaanaynaaye ninka aniga maanta ila ninka ila dir baa too waxa kaaga qaadaya Ogaadeen ma dhul kaaga qaadaya adeer dhulkaad aniga Ogaadeen iga qaadayso isaga ha qaato.
Ogaadeen maanta ogaadeen sheekadu maanta maanta ogaadeen maanta Ogaadeen ma taagna, maanta Soomaali bay taagan tahay. Madax Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya madaxda ha kacdo oo dabada kula jirta guryaha ha kacdo oo hubka ha soo qaadato oo ha soo weerto. Wallaahi oo bilaa oo tala one chance bay maanta haystaan inay Soomaali Oromo barteeda ku celiyaan.
Walaalo, walaal, madaxdu waa fuleeye. Dhalinyarada dalka inay dhalinyarada Soomaaliyeed kacdo oo la sameeyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo halganta miyaanay qurux badnayn maanta? Oo aynu abuurno.
Dee SYL SYL ba 13 nin bay ahaayeen, 13 dhalinyaray ahaayeen. Maanta dhalinyaradu waa inay ka kacdaan.
Maanta halgan baynu u baahan nahay. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo midaysan baa loo baahan yahay oo anigu aan kow ka ah. Weliba anigu saraakiisha ciidanka Hogaaminaya kamid anu nin militariya baan ahay oo generaal ah oo weliba dagaalgeliye ah oo waan hubaa inaan Oromo kabahooda shiilaya eh.
Aniguna labaan ka ahay.
Waxaa loo baahan yahay maanta dhalinyaro Soomaaliyeed. Madaxdeennii Soomaaliyeed way baqaysaa, madaxdeenna Soomaaliyeed waa fulayba wey ay noqdeen. Waxa weeye waa inaynu dhalinyarada Soomaaliyeed Iyo dadkeena Soomaaliyeed waa inaynu gacmaha isqabsano.
Sax sax, dhalinyaro Soomaalidu Dalag.
Taasi baa maanta muhiim. Haddii maanta Oroma ina kala saaray oo yidhi kii Muqdisho joogana wuu urayaa, Hargeysa iyo Burcana inaan degaabaan doonaya, Boosaasana aan ka soo guuro, no no, waxba inooma harin.
De waa doqoniimo. War aniga maanta ninka Soomaaliya hadduu qabiil igula hadlo waa waxba kama qabo, cuqdadna uma qabo, laakiin nin oromaa way uu ku keenay inuu kala saaro, waaba orom be.
Dee imika Dee iminka anoo ogaadeen jafayo gowdaa ku haya oo dhiigga ku wada kiciye oo qowdaa ku haya oo bugtaa ku haya, Oroma ii soo gala.
Dee waxaas run moodaya.
Marka Ma oran ba oo ma oran baan walaalkay la caaya?
Maya.
Ma ninkii ila dhashay baan orom la caaya?
Waxaas run moodaya. War anagu qabyaaladda waan isku baaba'sanaynaa, laakiin oromna soo dhexgeli maayo.
Xayawaan baana.
Nin orom mana soo dhexgeliyo. Maanta waa inaan qabyaalad iska saarno. Soomaaliyay, maanta gacmaha isqabsada. Dhalinyarada Soomaaliyeed, caqli xumada iska daaya. Futureka ilmihiina iyo waddankiina waa inaa maanta u fikirtaan. Beri iyo qabiil iyo maanta haddii Jigjiga soo dhaafaan, wallaahi Muqdisho aadan iyo Kismaayo, Boosaaso iyo Berberiya waa la iskala tegayaa. Dada kana dhulkeenaynu ku haystaan ay moodayna iyo ku leeyihiin.
Ee kuwa Somaliland soo galay maxaad ugu baaqi lahayd dhalinyarada reer Somaliland inay laayaan oo gubaan si ay u cararaan?
In la gubo oo la laayo oo aab kuwa la gubayo la laayo, isagoo meyda la dilayo. Bal hadda isagoo meyda, dhiiggaas muse dhiig Soomaali ahayn ninka isagoo Meyda kan isagoo meyda la dilayo lala sii dhacay, hadda meyd buu ahaa.
Wallahi waa dhiig Soomaali. Wallahi waa xaqiiq, waa Soomaali weeye.
Xaguu dhiigga Soomaaliga xaguu aaday marka iisoo dhawaysanaysa orom?
Wallahi dhiig inuguma jiro, wallahi dhiig inuguma jiro.
Inaguma jiro.
Aniga iyo anigu niyow horta anigu habeen iyo maalin halkaa maroro dilaac baan la jiifa. Waxa aan dad eryanayo haddana iminka waxay dilayaan ma eego, because waxaan ogahay maanta garab inaanan lahayn. Caawa haddaan halkaa jabaad ugu dhawaaqo garab heli maayo. Kacidii igu xiga waa Muuse Bixiyo.
Waad helaysaa. Waad helaysaa.
Isiin maayo, isiin maayo, hub isiin maayo maanta aan ku dagaalamo. Kacidii igu xiga waa Ismaaciil Cumar Geelle, hub isiin maayo. Kacidii igu xiga waa Farmaajo, hub isiin maayo. Dhalinyaro Soomaaliyeed maanta haddaan halkaa helo oo aan idhahdo war ciidan jabhada baan samaynaya oo ka dagaalama, oo Cabdi Maxamuud Cumar oo adiguna niyo jabhadeeda faraha kala bax, oo nimankaa waan u gorilayn lahaayo, habeen walba magaalaan ku gubi lahaa. Habeenkii Ilaahay soo geliyo ayaan magaalo ku gubi lahaa. Wallaahi bilaahi talaahi sidaan ugu gorileynayo ayaan Addis Ababa ku dhaafin lahaa.
Walaal waaweyn
Nimanka gorilla lagu dilaa gebigoodaba.
Amiirow, qabyaaladda waxaynu ku wacaniyo waddankeena inuu baaburo afar oday oo calool waaweyn oo $2,000 ku shaqaysta oo dhalinyaradii maska habaabiyey oo qabyaalad nagu dilay oo qurbo nagu dilay weeyaan. Dhalinyarada maanta mustaqbalka Soomaaliya waa iyaka. Dhalinyarada Iyakaa mustaqbalka Soomaaliya ah.
Oromo maanta anaa garanaya. Oromo Oromo Maanta anaa garanaya. Oromo maanta anaa garanaya sida loola dagaalamo iyo sida ciidanka la gelinayo iyo nooca loola dagaalamo eh. Oromo anaa maanta garanaya eh. Bal yaa maanta waa taasi dowladda maanta waa ka ninka Soomaaliyeed ee maanta hubka halkan buu hubka yaallaayo, weliba meeshan hubka kala soo degaya anigu cidna uma daba fadhiisanaya, ilaa iyo gantaal, ilaa iyo kaare, ilaa iyo bebe meeshan kasoo iibsanayo waa garanayaa, meeshan kasoo dejinayabe maanta dhaqaalaheedii yaa siinaya. Oromo anaa xasuuqaye. Yaa isiinaya?
Dhalinyarada maanta waa Nin walba mishaarkiisa waa inuu maanta uu ka samaystaa.
Waa kee maanta? Waa kee maanta ninka dhaqaalahana gelinaya ee hanti hubkaana siinaya? Hub casriya anaa maanta keenayo haye eh, oo kii Oromo lagu layn lahaa anaa haye eh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 6 bilood ii qabta.
Amiirow, dhaqaale waxaan ku samaysan karnaa. Dhaqaale waxaan ku samaysan dhalinyarada inaynu samaysano sanduuq oo dhaqaale lagu samaysto oo hub lagu gato oo dhalinyaro keliyaata aan lagaba amar qaadanba oday xuna calool weyne kursi ku fadhiya.
Horta horta Walaal, horta walaal, haddii ogaadeen hadduu dhulkaba qaybtaa qaato oo Ciise qaybtaa qaato oo Isaa qaybtaa qaato oo qayb kale qaybtaa qaadato oo Majeertay qaybtaa qaato, dhulkii weli sooma banaana. Waynu buuxin karnaa.
Weli Soomaali baa le, may weli Soomaali baa le. War Soomaali ha isqaybiso, laakiin oromyuu ku qaybinu soo geli.
Dee bal waaya hadday horta marka bal horta waxa weeye bal maamul Dowladahan inaga daayo oo horta maanta dowladahan hadhow baynu isugu soo noqon doonaa oo dowlad walba meesheeda istaagi doontahay. War horta nimankan ma layna, taasaa muhiimi. Taasaa maanta muhiim.
Dhalinyarada waaye. Anigu nin oday, dhalinyaradu waa inay kacdaa maanta. Mustaqbalkan waa mustaqbalka waddankan, waxaa iskale dhalinyaro. Odayaasha caloosha waaweyn wax inoo tarayaan haba yaraatee mala. 30 sano ilaa maalinta dhashay ilaa maanta qarax iyo hub baa ka socda iyo qabiil. Maanta dhalinyarada isku tashato.
Anigu maanta Anigu maanta adduunna magac baan kaga tegayaa, Ilaahay ubad waa iga reebayaa, rag baan dhalay ciiddaa ka badan. Haddana naftayda inaan Soomaali u huro diyaar baan u ah, inaan gumayste ka hortaga diyaar baan u ah, inaan u dhinto magaca ummadda Soomaaliyeed diyaar baan u ah. War bal maanta xaggaanu ka helaa? Xaggaanu ka helaa? Anigu waxaan awoodaa inaan ciidan sameeyo, waxaan awoodaa inaan ciidankaygaasi aanu ciidan jaban noqonin, inaan meel kastoo ay 10,000 ku joogaan inaan 100 nin ku jabiyaan awooda. Khidadeedii baan leeyo, taatikadeedii baan leeyo, cilmigeedii baan leeyo. Yaanu ka helaynaa haddaba? Bal waa tana maanta yaa hubkiina siinaya?
Dhalinyarada dad badanaa ku maqlaaya, warkaagaasina uu gaadhay. Dhalinyarada maanta mustaqbalka idinkaa iskale. Waxa waaye inaad waddankiina aadan u daba fadhiisanin madaxa, inaad waddankiina aa u hiiliyo hoogga
Odayaasha maanta ragga ina xukumaa, maanta ragga ina xukumaa, nin waliba naftiisu u baqayaa. Ma fahanteen? Waar adduun magac baa ka hadhay. Nimankani waa nimankii 77 riday, maanta dalka haysta. Xabaddii 77 bay garanayaan. Xabaddii 77 waxay u galeen inay mujaahidiin noqdaan oo aynu ka dambayno. Dee inana maanta dib u xoraynta waxaynu u gelaynaa inaynu mujaahidiin noqono.
Mustaqbalkeena dambe, ilmaheena.
Soo maan fahmin? Inta inaga soo hadha mujaahidiin baynu nahay. Kamba mujaahidka muxuu ku qaatay? Wuxuu ku qaatay Ethiopia 77 buu qaatay. Dee inana maanta 2018-ka aynu qaadano.
Sax, runtaa weeye.
18-ka aynu qaadano geesinimada, fulaynimada joojiya.
Dhalinyaro rag iyo dumara Dhalinyaro rag iyo dumar oo qabyaalad ka daashay.
Aynu gaajoon Wareedha gobonnimo, war gobonnimo waa loo gaajoodaa, gobonnimo waa loo dhaawacmaa, gobonnimo waa loo dhintaa, gobonnimo fadhi laguma helo.
Been maaha. Been maaha. Been maaha, fadhi laguma helo, waa loo fadhi laguma helo, waa loo dagaalamaa.
Ya. Gobonnimo banaan lagama helo, baniska taaltaal. Adeer, gobonnimadu waxay u baahan tahay garab bay u baahan tahay.
Ma jirto.
Gobonnimadu geesinimay u baahan tahay. Gobonnimadu waxay u baahan tahay gacmaha oo la isqabsado. Waa gobonnimada waa inagoo maanta ka bilowna kuwa Berberiya, Hargeysa iyo Burco joogo aynu gubno.
Iyo Muqdisho iyo Boosto, meel kastay joogaan.
Kow, Dagaalkana xagga kaga qaadno.
leeyihiin. Markaas ninka oramka dilina.
Ma fahan? Kililka afraad, Kililka afraad, soo kililka afraad maaha ya? Jaarsa anaa le, jaarsa ka baxa, daga Oromo ka baxa.
Absolute.
Si Way ka bixi waayeen.
Soomaali baa leh. Soomaali waa Soomaali.
Iyagiyo Oromo baa isku qabanayna.
War caalamku wayna ma kala saaro, Soomaali Soomaali weeye, wayna kusku kala saarina maanta. Way Oromo noo kala saaraysaa, xaq xagee ugu yartay noo kala saarta Oromo?
Aad iyo aad baad umahadsan. Aad iyo aad baad umahadsantay. Kaa Oromada ama soo qabanayaa.
Qaba abi wasa dhulka la dhac.
Ii kaadi. Dowladda Etoobiya shalay sidan bay ka quwad badnayd markaan burburiye baabiiyey. Alo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Horta waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Ma Soomaali baa timi mise Oromo?
Horta walaalkay, horta niyo taariikh baad gashay, arrin muhiimaad ka hadlaysaa.
Haye, horta adigu ma Soomaali baa timi mise Oromaad?
Waanu nin Soomaaliyan.
Waaye, ku soco.
Oromo iyo waxaas horta ka bax, wax lagu faana maaha, ma fahanti?
Ku soco.
Marka saaxiib, horta waxaan kuu sheegayaa Etoobiya ama Oromo ama Etoobiya labadaba isku dar.
Ha kala reebin.
Waxay aaminsan yihiin from 1887, waxay aaminsan yihiin Soomaaliya iyagaa iska leh.
Okay.
Warqad baa taalla Ingiriiska loo qoray oo Ingiriiska ay weydiiyeen, ay ku yidhaaheen Soomaalidani wax ismaamuli kara maaha, waa ummad peasants ah, adhigay dhaqdaan, hana lagu soo daro. Ingiriisku waa ka diiday, markii dambe Jigjigu siiyey.
Waan garta.
Marka ama Oromo ama Ethiopian waa isku maskax, waa isku mid.
Waan garta.
Kii ugu dambeeyey oo madaxweynahooda imaka ah waa kii dhowaan ka degay Xamar ee yidhi waxaanu ka shaqaynaynaa in labada dal la isku daro oo taariikhdii lagu noqdo. Intaasaa inoogu filanba.
Sax.
Madaxdina ay mataqaanaa sacabka u tumeen, ay ka jawaabi waayeen, ay fasili waayeen, ay dadka u sheegi waayeen wuxuu ka waday waxaas. Marka miskiinkan yare telefoonka kuu soo galay iyo miskiinka weyne madaxweynaha waa isku maskax, walaal.
Si wanaagsan.
Marka Soomaali, horta Soomaalidan waxaan aaminsanay in lagu soo yaro duulo ayaa midaynaysa kulligood. Haddii lagu soo yaro duulo.
Maxaa maanta Diyaar ma u tahay, diyaar ma u tahay inaad dalkaaga iyo dadkaaga difaacdo?
Horta niyo taa horta waxa ka horeysa, dunida siyaasad baa ka socota oo guuxaysa.
Siyaasad xabad siyaasadda Xabaddaa ka qurux badan.
Inagu halkaynu ka taagan?
Siyaasaddu waa been, laakiin xabaddaa ka macaan.
Meye saaxiib, wax kasta siyaasad bay ka bilaabmaan, siyaasad bay ku dambeeyaan. Waa xabaddu waa meanska, waa meel baa lagu gaadhaa.
May, tan socota, tan siyaasaddan socota.
Laakiin horta siyaasadaynu Siyaasadaynu wadanaa waa maxay? Waa inaan isweydiino soma.
Okay, siyaasaddan wadana waxa weeye kow horta waxa weeye politicalka waxaan la idhaha sidiisaba wuxuu guurguuraa ama uu fadhiistaa waa marka bayska ummaddu uu kala xadaysan yahay ee ummaddu ay xuduuda kalelada kala joogto.
Waa sa.
Laakiin iminka ma jiro wax la yidhaahdo seerakal qof ku xidhan yahay ma jiro.
Waa saas.
Maanta waxaa jira the open world baa jirta, the East African world meel la yidhaahdo iyo weliba dee bariga dhexe oo dhan marka la yidhahdo, weliba intaynu inagu degannahay maqdaqadu way furan tahay. Marka waxay u muuqataa tan iminka tan aynu joogno Ethiopia, min Ethiopia ilamaa iyo min Soomaaliya open sidaasay isu furtay. Marka waxaa la eegayaa oo adduunkuna eegaya oo weliba Maraykan uu dabada ka riixaya oo Maraykan uu ku xoog wan yahay inay Oroma gaadho ilaa iyo meesha lagu dhaha Berbera. Horta inay gaadho waa xaqiiq wey. Laakiin inagu waxaynu aaminsannahay Wajaalaynu leenahay, war Wajaale maalin cad bay soo marayaan, intaynu hub urursan karnaa? Ciidamada Jigjiga jooga Hargeysa saacaday ku qabsan karayaan. You understand? Inaad waxyaabo badan baynaan ka fikirin. Ciidan waxaynu lahayn waxaynu geynay meesha la yidhahdo Jabuuti, ayaynu sidaa u dhoobnay. Wajaale xuduudaha aynu la wadaagno open way. Caawa inanka ka soo dhaqaaqa Gaashaamo ee askariga ee federaalka ah dee Burco wuxuu ku imanayaa saacado. Marka horta gebigeennuba waynu furannaha, soo maad fahmin? Waa open dalkeenu. Waxa weeye ciidamada ugu badan xagga joogaan waa Hargeyso, caasimad iyo Hargeysa intaa lagu dagaalami karaya, Boora, Gabiley iyo Abaarso iyo Arabsiyo intaa lagu dagaalami karaya. Waa inaynu strategically really, waxa weeye saldhigyo military ma lihin. Meel Wajaale ka sokaysaynu in yaro boolisa geynay oo ban meel bana ayaynu in yaro boolisa dejinay. Booliskaasi waxa keliya uu ilaaliyaa hadhuurkaa iyo beertaasuu ilaaliya, farday ku wareegaan, waa 20 askari. Maynaan dhisanin, meeshani waa xuduud, maynaan dhisanin bases military, maynaan dhisanin hawdkii, maynaan dhisanin bases military. Hadda eeg, waxa weeye xuduuddii Soomaaliya aanu la lahayn oo Puntlandna ayaynu, Puntlandna waxay ciidan iyo hub haysay Tukaraq meel u dhow bay keentay. Inana waxaynu hub iyo awood haynay Tukaraq baynu geynay. Dabadeetana bal gaadhiga Tukaraq ka soo dhaqaaqay technikada ah ama isxambaarka ah goormuu soo gaadhaya Hargeysa? Dee iyadoo la qabsaday buu soo gaadhaya.
Horta walaal aan kaa
Markaa waxaynu leenahay laba arrinba waa inaynu maanta isbarbar dhignaa. Kow, dowladda Jabuuti waa inay ciidamadeeda geyso xuduudda oo ay qaaddo ciidamadeeda xuduudda Somaliland jooga. Somaliland xuduudda Jabuuti ay la leedahay waa inay askar Jabuutina waa inay askar kaga tagta, Somalilandna waa inay askar kaga tagto, lasoo raro oo meeshana waa dangerous xaggan la yimaado. Haddii Jigjiga saacadaa lagu qabsaday oo macaa madaxweynihii lagu qabsaday, taasaa tusaale inugu filan. Dabadeetna hawaawi shacabkii baa dhagax la tegey. Marka dee waxan waa dowlad hawl wadata. Shacabkii waa tin la laayey, carruurtii iyo dumarkii rasaas iyo kaare inta madaxa lagala dhacaa lasoo dhaafaya oo lasoo jiidhaya. Looma baahna. Xuduudda Puntland iyo Somaliland ka dhexaysa, war bal horta halkaa lagu kala joogo imika inta wada hadal dambe laga gaadhayo, ciidamadana hala kala qaado. Puntlandna ciidamadeeda ha wareejiso oo xaggan ha wareejiso xuduudda. Waa xaqiiqda weeye. Soomaaliya siday maanta dagaalka ugu dhawaaqday ha soo wareejiso ciidamadeeda, ciidamada Itoobiyana ha ka soo saarto Kismaayo. Totalis ciidamada Kismaayo jooga waa in la soo saaro, because waa ciidamada loogu tayanaya inay Muqdisho qabsadaan, ciidamada loogu talagalay inay Muqdisho qabsadaan oo la wareegaan weeyaan. Waa in uu soo saaro Farmaajo ninka la yidhahdo ciidamada. Waa inay taa dhinac socotaa jabhado awood leh oo isku xidhan oo mid ah oo dalka Soomaaliyeed oo dhan ka wada howlgala oo aan ahayn ONLF. Soomaalidan garan, taasaa loo baahan yahay. Waxa weeye seeradaas markaa labada arrin labadaba waa lagu guulaysanaya. Mid waa tii dowladnimo oo dowladihii waxay helayaan awooddoodii difaac. Tan kalena waxay wiiqaysaa awooddii Etoobiya ayay wiiqaysaa. Markaa jabhaddu waa laba. Jabhaddu waa inay noqotaa jabhad artillery oo infantry leh. Hadda soo maydaan garanin. Dabeetana jabhaddu saddex bay u dagaalantaa. Saddexda arrin ee ay jabhaddu u dagaalanto saddexduba waa faahin. Saddexdaba marka aad khidadeeda leedahay saddexdaba waad ku guulaysanaysaa. Inta badan imanka Africa jabhaddeeda waan eegaa, siday u dagaalamayaan jabhadnimo maaha, laakiin jabhaddu sidaa uma dagaalamayso. Jabhaddu way ka duwan tahay sidaa, ma fahanteen? Jabhaddu Waxa weeye intii aanay jabhad noqon waxaa la siiyaa tababaro fara badan, carbisyo fara badan, shaqo badan baa la geliyaa jabhadda. Markaad imika jabhad doonaysa, waa inaad awood badan geliso. Hadda soomaad garanin. Marka waxaynu u baahan nahay taas. Oromo waxaynu ku wiiqi karnaa every day markaanu 10 meelood ka weerarno, ee 10kii meelood xanuunkoodii oo weli taagan oo dhiiggiyo dheecaanka yaallo, haddana 10 kale lagaga dhufto, haddana sideed kale lagaga dhufto, haddana shan kale lagaga dhufto, haddana saddex lagaga dhufto. Yacni waxa weeye markaa waxay noqonayaan in way isdhiibayaan. Haddii 3 months oo articleka dagaalkaagu si toosa u socdo, way isdhiibayaan, gacantay taagayaan. Waa xaqiiqi weeye. Marka waxaad ku qasbaysaa inay magangelyo Amxaaro u noqdaan oo Amxaaro u tagaan oo dunidaba dhaafaan. Haddaba aynu samayno fikrad ka duwan fikraddan. Ciidanka Liyu Booliska, ciidanka Liyu Boolisku waa in laga dhigo military sidiisiba si uu u hanto dalka. Waxa weeye maanta waa in la saaro ciidamada jooga Jigjiga. Haddii la saari waayo maanta ciidamada Jigjiga jooga, haddii la saari waayo oo Liyu Boolisku xabadda ku ridi waayo oo amarkan la sheegaya aad joojin weydaan oo qaynuunkan beenta aad dhaafi weydaan oo ka tallaabsan weydaan, waxa weeye xeer dhigaya in maamul ka mid ah ama ismaamul ka mida Etoobiya xeer dhigaya in dowladda sare kusoo duushaa ma jiro. Waa wadahadal. Ifan hadday ka go'ayaan wadahadal baa lala geli karaa, laakiin awood laguma samayn karo. Waa xeerarkii ay Etoobiya lahayd waa la jebiyey. Maxaa kii Tigreyga maxaa loo jebin waayo? Lama jebin karo kii Tigreyga, laakiin Kenya waa la jebiyey because inagu ragga la doonaya inuna Tigrey caasimadoodii Maqala iyo dhulkoodii way dhisteen, way u diyaar garoobeen, everything way samaysteen. Laakiin inagu kuwa aan waxba wax walba baylahda ka yihiin waa inaga. Anyway, aad iyo aad baad mahadsantiin, waan idin salaamaya. Kacdoonka ha la bilaabo, kacdoonka ha la bilaabo, dagaalka ha laga qayb qaato. Anigu laakiin waxaan idinla diyaarahay inaan ciidamada ugu badan tababaro, inaan la dagaal galo, inaan Oromo waan aqaanaa, dhulka Etoobiya lug baan ku wada maray intiisa u badan waan aqaanaa, ilaa iyo magaalada Maktaba la yidhahdo waa aqaanaa, ilaa iyo Suudaan, dhulka Suudaan intay ka tira laagtahay lug baan ku maray oo waan aqaanaa. Wallahi baanan been idiin sheegaynin, intaba waa maray oo lug baan ku maray inta u badan dhulkaa, tuulo tuulo iyo geedgeed baan u aqaanaa. Marka waxaan idiin sheegayaa aynu fadhiga ka kacno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.